Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynihiina sharafta leh ee goobtan madashan qurxoon ka soo wada qayb galay, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta ama caawa waxaynu isugu nimi in aynu soo dhoweyno, innaga oo reer UK ah dhammaanteenba isku duuban, wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Cabdi, oo haatan ku sugan dalkan Britain, dhowaana inoo yimi. Aada iyo aada ayaynu giddigeen ugu faraxsannahay soo dhoweynta wasiirkeenna. Waxaynu leenahay gacmo furan iyo niyad fayow ku soo dhowow. Waxaanu leenahay waxaanu kugu soo dhoweyneynaa jaaliyadii reer Somaliland, madaxdii reer Somaliland, shacab iyo xukuumadba, xisbiyo iyo maxaa la yidhahdaa jaaliyadii kale ee aan siyaasadda qudheeda ku jirin oo dhammaantood isku duuban baanu kugu soo dhoweynaynaa madashan quruxda badan leh. Madashan aynu caawa joogno waxaa soo agaasimay ama isku soo dubariday oo runtii jaaliyadda reer Somaliland oo dhan oo ay hogaaminayaan ama ay hormuudka yihiin safaaraddeena Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhida dalkan Britain, oo ay nagu hogaaminayso safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhida dalkan Britain, Marwaayaan Maxamuud Maxamed Cashuur. Aada iyo aada baanu runtii ugu faraxsannahay inaanu mudane wasiir kugu soo dhoweyno xafladda tan soo dhoweynta ah. Waxaa jooga xafladdan aynu caawa wada fadhino wasiiro, ex wasiiro, mas-uuliyiin sarsare, maalqabeenno, wariyayaal, odayaal, culimowdiin, dumarkeennii hormuudka ka ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland labeentoodii oo dhan. Waxaan leenahay waxaanu aada iyo aada kuugu soo dhaweynaynaa xafladdaas. Marka aan intaa dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta halkan joogta oo runtii ah TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, TV-ga SAAB, Salaan Media iyo warbaahinta kale aanan haatan halkan ka xusin, oo runtii aan leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin sida aydun uga soo qayb gasheen xafladda tan. Waxaan doonayaa inaan ku furo hadaladeenna iyo khudbaddeenna aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u yeedhayaa shiikheenna weyn, Sheikh Ugaas Haaruun, si uu aayadaha Qur-aanka inoogu akhriyo. Ugaas Haaruun ayaan doonayaa inuu ii yimaado. Ugaas Haaruun, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. إلهي نوافع آيات قرآنك. Caawa hadal badan odhan mayno. Waxa weeye xafladdan aynu furayno caawa waxaynu ku soo dhoweynaynaa wasiirkeenna qorsheynta oo caawa inoogu matiya UK kii sharafta lahaa ee London deganaa ama UK wada deganaaba caawa ay wada joogaan. Wasiirkeenaynu caawa soo dhoweynaynaa. Waxaana inoo soo galay iminka isna wasiirkeennii kale oo isna martiinoo ah, wasiirkii golayaasha, isna arkayo, isna waan salaamayaa. Intaa waxaan raacsanayaa reer Somaliland oo ha la isku duubnaado, mid ha la ahaado. Inta yaree bahasha iminka inagu badatayna waynu ka ducaysanaynaa insha Alla dhowaan. Waxaynu ka dhiganaynaa alabarba ka samaysan doonaa insha Alla dhowaan, waynaynu ka ducaysan. Iminka waxa weeye waddankeena meel fiican buu marayaa, alxamdulilah ba weeyi. Roob baa inoo da-ay, nabad baynu haysanaa, dhulkeennu waa nimco, haynu ilaashanno, haynu isku duubnaano. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiik. Aada iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa, sheikh. Waxaan aayadaha Qur-aanka Kariimka Allah inagu anfaco. Waxaan aada u soo dhaweynayaa wasiirka golayaasha iyo distoorka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan.
Oo isaguna imanka inoo soo galay, aada iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Halkan waxaa fadhida jaaliyadii reer Somaliland oo isku duuban dhammaanteedba. Waxaa kaloo inoo soo galay isaguna jooga guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK, mudane Maxamed, ayaa isaguna inoo soo galay. Aanu soo dhaweynaa aad iyo aad dhammaanteenba. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan jecelahay inaan haddaba hadalka ku soo dhaweeyo safiirkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhida dalkan Britain, Marwaayaan Maxamuud Maxamed Cashuur, oo runtii ah howlkar isku soo dubariday hawshan idun aragtaan. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Aad aad baan inii wada salaamayaa. Ugu horeyn wasiirka, wasiir, aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa jaaliyadda UK iyo safaaraddaba. Wasiir Maxamed Aadan oo isna imika soo galay, wasiir, adigu soo dhawow. Waxaan kaloo isna aan madasha runta kusoo dhaweynayaa, shaqadana wax badan igala qabtay, wasiirkii hore ee wasaaradda planning oo isna halkan fadhiya, Shirwac. Waxaan malaynayaa martida isaga inuu kusoo horeeyey, markaas cabis gaar uu leeyahay. Waxaan sidoo kale aan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayaa dadkii xilli hore yimid. Waa Soomaalidu way taqaanaa, reer Somaliland khaas ahaan way sii yaqaanaan inaynu xilli ballanno aanu aad iyo aad uga soo hormarno, uga soo dabamarno. Marka dadkii xilliga hore yimid oo weliba dhalinyarada u badnaa, labada hablood halkaas soo fadhiya, si khaasan weliba runta ini ka raali gelinayaa. Waayo tacadi wey qof dadka waqtigooda marka ay u yimaadaan arrin dalkoodii qusayso, runta waqtiga la dhowri waayo. Runtii dhammaantiin jaaliyad ahaan iyo xisbi ahaan iyo maxaa la xisbiyada qaranka, aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa sida wada shaqaynta wanaagsan oo hawshan iyo howlo fara badan oo kaleba aad safaaradda aad ugala qayb qaadateen. Kolleyba xisbiyada xisbi xaakumka iyo way ku khasban yihiin. Gaar ahaan waxaan markaa sidaa ugu mahad celinayaa xisbiga mucaaradka oo mar walba runta taageero khaasa i tusaa. Markaa Maxamed, soo dhawo baa adna ku leeyahay. Markaas sacbiska goonigaan doonaya iyo Qaasim iyo dadka halkan fadhiya oo idil. Waayo maxaa la yidhaahdaa, runta waa caado inuu xisbiga mucaaradka shaqadiisu waa inuu xukuumadda lugta jiido. Aniguna waa inaan idhaahdo de naga yara daayo, anna waa shaqadeeda inaan idhaahdo naga yara dhima. Marka labadayba anaku labadeedaba shaqaanu haynaa, oo midna waa tii mucaaradnimada oo loo baahan yahay maadaama dalkeenu uu yahay dal dimuqraadi ah. Aniguna tii dowladdan hayaayo inaan mar walba dhinaca wanaagsan iyo horumarka socda inaan ummadda tuso waa shaqadayda. Marka cidba shaqaday dhan ka haysaa, markaasaa ha loo ogaado. Marka dadku qaar ay arkaan. Intaa waxaan ku darsanayaa runtii waxaa weeye arrintan maanta aan iskugu nimid, wasiirka planninka iyo maxaa la yidhaahdaa qaybta aynu ka qaadan karno ama diaspora ka qayb qaadan karaan dhanka investmentka dalka. Runta waa arrin aad iyo aad muhiima. Runta waxaan marka safaaradda kala joogtid waxaad aad runta ka cadhoonaysaa marmar oo ficil ku gelayaa markuu qof ajnabiga ku yimaado uu ku yidhahdo waxaan doonayaa dalkiina inaan maal gashado, aan waxaan fundraise garaynayaa 20 milyan si aanu developmentka soo socda uga qayb qaadano, ama real estate baanu wadnaa ama logistics baan wadnaa. Waayo waxaan u aragnaa inaad maxaa la yidhahdaa aad ka dalkiinu future weyn leeyahay, reer Somaliland ay dadkii weli ay ku jirto hamrasho fara badan oo lacag intaa leeg. Inkastoo alxamdulilah dalka markii hore waxaa dad reer Somaliland maalgashaday oo de Hargeysa haddii la yiraahdo, anigu Hargeysa waxaa igu horreysay 1998. Laba hodheel baa jiray markaan Guuleedii waxaa jiri jiray berigaan tegay ugu horreysay iyo Mansoro markaa la dhisayo. Hudheelka kale wuxuu ahaa Hargeysa Club. Labada hudheel baa jiray. Marka waad arki kartaa intuu xilliga intaa wadanka ku darsantay, ama hudheel ha noqoto ama ha noqoto service nooc walba ha noqoto. Laakiin runta walwalka ugu weyn imika jira waxaa weeye dadkii kale oo ajnabiga ahaa markay arkaan potentialka dalkaagu leeyahay, dadkaagina arki waayaan. Waxaa dhici karta inaynu berri toole wadankeeni marti ku noqono, waayo ciddii maal gashata dalkaba dalka yeelan doonta. Tusaale ahaan arrintan Berbera Corridor, runtii waxaan anigu kula talin lahaa reer Somaliland intay goorgoor tahay isku taga, shiraakooyin samaysta, malyan iyo labada iyo saddexda intaa isku keentiin, weliba reer UK oo cududeenu reer Somaliland ay taalo, inaynu runtii ka howlgash inaad ka howlgashiin. Anigu runta safaaradda waxaa sharaf weyn noo ahayd DFID baanu muddo fara badan aanu kala shaqaynin arrinta la yidhahdo Berbera Corridor inay ku darto wax. Beri dhaweyd waa tay calaamisay, waxaa ku dartay lacag dhan 25 milyan. 25-kii milyan Oo lagu dhisayo waxa la yidhaha Hargeysa bypass, 18 milyan oo ka mid a. Marka waxaa weeye Berbera Corridor inta Hargeysa dul marta, jidka laga dulmarinayo lacagta badidooda gelinayaan, laakiin waxay ka saareen oo ay gooni ugu hayaan reer Somaliland lacag markaa gaadhisa baa umalaynaya 2 milyan. Waatay beri dhexdaas ay aan DFID iyo reer Somaliland halkan ay ku kulmeen. Marka lacagtaa waxay ugu talagaleen inay businessyada localka ku kiciyaan. Marka kolleyba waad arki doontiin applicationadoodu marka DFID soo saarto. Ka qayb gala idinkuna wax urursada. Marka yaynu jaanisyada iyaynu waayin. Intaan baynu ku baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan sii gooniya martiiba kalena way nala joogtaa. Kayse aanu weegii hore u sameynay xafladdo isna nala jooga, Kayse Digaala, asxaabna naha ila soo dhaweeyay, isaguna halkan buu fadhiyaa. Waxaa jooga dad badan oo ama dalka already maalgashada oo dadkeeniya, dhalinyarada reer Somaliland oo mar walba runta jecla anu gooni inaa gubaabiyo. Dadku way fara badan yihiin, mid mid inima sheegi karo. Marka igana raalli ahaada ciddii aan magaceeda xusin, si gooniye u xusin. Laakiin aad iyo aad baad u wad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiirka planninka nala sharafteen, aad nala soo dhaweynaysiin. Isagana waxaan ka filanaynaa inuu faahfaahin weyn ka bixiyo, maxaa la yidhahdaa, investmentka iyo planninka iyo qorsheyntu hawsha ay insha Allah nala dacmacsan tahay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad Somaliland marwaayaan. Waxaan doonayaa inaan runtii aniguna bal hadda xuso dadka wax ku oolka ama farakutiriska ay runtii hadijeerale aynu qiimeyno. Waxaa ugu jooga Maxamed oo ah Somaliland Library, runtii aad iyo aad Maxamed Daahir, Axmed Daahir, aad iyo aad baan runtii kuusoo dhaweyneynaa. Hawshii aad qabateena aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa jooga agaasimaha igi TV-ga qarankii hore Ubaxle, aad iyo aad baan oo kasoo safray Birmingham all the way, aad iyo aad baan maaragtay asagana leeyahay inaan kuusoo dhaweynay, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo uu ka mid ahaa. Ma hogaaminayna, waxaa hogaaminayey wasiirkeenan qorsheyn, maxaa la yidhahdaa, golayaasha iyo distoorka, Maxamed buu la socday oo ay xaggaa ka wada yimaadeen. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo Maxamed Boos oo aan kelmadda siiyo. Maxamed, soo dhawow. Waxaa intaan Maxamed sin asaguna inoo soo galay oo inoo ragga garabkayga midig ka arkaa qunsulkii Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiyay dalkan Britain, mudane Daahir Dukaale, macalinkaygii. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa, aad iyo aad. Soo dhawo Boos, ii soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan martidan sharafta leh ayaan aad iyo aad kalgacayl ku wada salaamayaa. Aad baad u salaamantihiin kulligiinba, gaar ahaan wafdigan inoo yimi. Bal aan muraayadeydii lasoo yara baxay. Ka madax yahay wasiirka planninga ama qorsheynta iyo horumarinta dalkeena, Honorable Cabdiraxmaan Cusmaan Cabdi, iyo martidan kale ee sharafta leh. Runtii waxaa ka mid aba dee Shirwac, wasiirkaygii hore, ex wasiir oo saaxiibkay ah, wasiirka distoorka, haddii maayo Kayse oo suxufi ah, haddii maayo iyo madaxda kale oo dhan, delegation kale la socday, wafdiga la socday oo dhan, waan wada salaamaya kulligiinba. Runtii dee safiirka ayaa ka hadlay waxyaabihii muhiimka ahaa ee soo dhoweynta ahaa. Anigu waxaan jeclahay inaan adigu saddex qodob yara taabto. Hay horeyse ee waxaan jeclahay inaan fikir yar idinka siiyo safaaradda ama missionka Somaliland. Missionka iyagu horta runtii aan yara faanay, howlo badan baanu qabanay, aad iyo aad baanu howlo badan u qabanay. Waxaa intii maalan ba safiirku uu nagu soo biiray, anigu waan ka yara horreeyey, markaa safiirku intuu nagu soo biiray runtii howlo badan baanu qabanay. Wufuudda iyadoonu soo dhaweyno, shirar badan oo ku saabsan xagga maalgashiga dalkeena, haddii maayo DFID oo ay ka sheekaysay safiirku, taasna aad iyo aad baanu door weyn uga ciyaarnay sidii ay horumar uga samayn lahaayeen dalkeena. Wufuud fara badan oo runtii dowladda ahna waanu geynay dalka oo safiirku uu ka madax yahay, oo ku soo eegaya dalkeenu siduu u socdo, horsocodkiisa iyo geedi socodkiisaba ay soo eegayaan. Haddii idmaayo oo runtii markay soo noqdeen aad iyo aad uga Uga noqday raalli uga noqday ama happy uga noqday oo yidhi dalkan waa dal runtii geedi socodkiisu aad iyo aad dadka degan iyo madaxda iyo haddii shacabku ay dadaalayaan oo runtii ku waajibay ama xaqu leh in lala doono dowladnimo ama xornimo. Runtii waxaanu ku leenahay runtii group la yidhaahdo APPG oo waxa weeye baarlamankaanu ku leenahay ilaa afartaneeyo runtii, oo afartaneeyadaasu annakay nala shaqeeyaan. Aada active uguma wada ah, ilaa soddomeeya active ah runtii oo aada noola shaqeeya oo danaynaya dalkeena horumarkiisa iyo geedi socodkiisa aada iyo aada u danaynaya. Qolyahana waan la shaqeynaa. Waxaanu kaloo aada ula shaqeynaa runtii oo aanu baahi weyn aanu u qabnaa waxa weeye diasporaha dalkan jooga ee reer Somaliland oo aada noola shaqeeya runtii, oo sidaad u aragtaan mar walba kasoo qaybgelaya wax kasta oo ay safaaraddu ay runtii maamusho, oo hadday tahay maalan ba, waayo meel kasta, magaalo kastoo diasporaheenu joogo waxaa jira, waxaa laga soo doortaa baarlamaanka. Marka had iyo goor waxaanu ku bugaag aanu nidhahnaa ilowba la xidhiidha dowladda halkaa laga soo doorto ama baarlamaanka halkaa laga soo doorto, si ay u xusuusiyaan dalkanu inuu baahi weyn u qabo in dalkanu horum u helo asxaab fara badan iyo xidhiidh fara badan inuu dalka la yeesho. Runtii taako taako ayaanu dalkan ugu jirnaa, ma ogtahay, oo meel kasta waanu marnaa, meel kasta aanu isleenahay faa'iiday leedahay ama waxay soo jiidaysaa in dalkeenu ama hore u maro ama la ictiraafo. Waanuna isbaranay. Iminka runtii Soomaaliya lagama yaqaano halkan, sababtoo ah mar kasta annagaa nala moodaa inaanu nahay dee safaaraddii weyneed ee meesha joogtay. Marka annagaa nalala soo xidhiidha, marmar waxaa nagula soo nalaku soo khaldamaa waraaqo loo dirayo Soomaaliya ayaa naloo soo diraa runtii, oon dib u celina aanu. Runtii safiirka iminka madaxda noo ahana aad baan ugu faanaynaa, ma ogtahay, runtii, waayo aad iyo aad buu noola dadaalay, waxyaaba badan ayuu runtii indhaha noogu furay oo aanu wax ka qabanay. Taas qodobkaas weeyaan. Ta kale dee aniga ka hadlay hadeed maayo xagga diasporaha in aad iyo aad laydinka doonayo inaad qudhiino aad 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 iyo aad u dadaashaan oo aad wax nala qabataan, oo maadaama aanu runtii dalkao dhan waanu marnaa oo waxaanu tagnaa Cardiff baanu tagnaa, Sheffield baanu tagnaa, Birmingham baanu tagnaa, hadeedna magaalooyinka waaweyn oo aynu aad iyo aad ugu badan nahay. Waxaa laydinka doonayaa dalka inaynu wada dhisno runtii. Waad aragto dalalka qaarkood dadka diasporaha ah ee dibadda degan baa dhisa. Marka waajibaad fara badan fara badan baa inaga haysta inaynu dalkeena wax ka dhisno. Dalkeenu dowladda keliya ama shacabka keliya ee jooga dalkii inaynu ku hadlayna ma aha. Waxa weeye innaku waa inaynu maal gashanaa dalka, waa inaynu wax ka dhisnaa, waa inaynu hadeed maayo wax allaale wixii baahi ah aynu wax ka qabanaa. Waxa weeye dalkii intaynu tagno aynu soo indha indhaynaa waxa ka socda dalkeenu runtii. Waxaa aniga aad iyo aad aan rumaysnahay barwaaqo fara badan fara badan ayaa dariiqa ugu soo jira, hadday tahay dekad dhisidda, hadday tahay airportyada, hadday tahay de waxyaabaha kale ee magaalooyinka kale ay ku dhismayaan. Sidaad ogtiin mooyaane, Berbera waxay ahayd dee magaalada dalka dhista. Burco iyo Laascaanood iyo Hargeysa iyo waxay ahayn warehouseka dalka, oo ay Berberadaasaa lagu dhisay berigii horeba. Marka waa inaynu dadaalaa runtii oo aynu wax la qabanaa dalkeenna, oo aynu had iyo goor ku dadaalaa in dalkeennu inoo baahan yahay, midnimadana aynu ka shaqaynaa. Haddaynan midnimada ka shaqaynin waxba inoo hagaagi maayaan, dowladnimo iyo xornimo na heli mayno, calankeenuna United Nationska ka bigbilayn maayo haddaynan wada socon. Waa inaynu wada soconnaa oo midownaa oo gudaha ka midownaa oo dibadda ka midownaa. Intaasaan doonayaa inaan kusoo Gobagabeeyo oo aan hadalkayga kusoo waageero. Aad baad u salaamantihiin, wufuuddana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Boos, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad kolley marba qof baan xasuusanayaa mahuraan ahoo reer Somaliland oo maxaa la yidhahdaa wax badan niyadiisa iyo maskaxdiisa ay ka guuxisay inuu qabto dalkeena iyo dadkeena. Gidigiin waxaa sacab mudan Xasan Xoog oo aynu wada garanayno, isaguna wada stadium weyn oo ah basketballsha Jamhuuriyadda Somaliland lagu ciyaaro caasimadda iyo gobolada kaleba. Aad iyo aad buu joogaa isaguna, aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan u yeedhayaa haddaba jaaliyadda guud ee SSUK, guddoomiyaheeda Maxamuud Cabdi ayaan isagana kelmadiisa siinayaa si uu kelmadiisa u yidhaahdo. Maxamuud Cabdi, aad baan kuu soo dhaweynayaa Maxamuud Cabdi, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharaftan qiimaha leh, aada iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb gallo xafladan quruxda badan ee lagu soo dhoweynayo wasiirkeena qaaliga ah, wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Cusmaan Cabdi. Waxaan kale aan aada iyo aad isagana usoo dhoweynayaa wasiirka dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Shirwac, iyo saxafiga weyn, xisbiyada Kayse, xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaranba, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, ugu horeeya TV-ga qaranka, safiirka Somaliland ee waddankan UK Marwe Ayaan, iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland halkan iskugu timi. Aada iyo aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca dalada guud ee SSUK, sharaf bay aada nugu tahay inaanu caawa soo dhoweyno wasiirkan qiimaha weyn leh. Runtii wasiirka waxaanu ka raaligelinaynaa bulshada jaaliyadda ballaadhan ee reer Somaliland. Caawa waxay ahayd waa iska roobabow, way soo socdaan, had iyo jeeraalana dib dhac baa ku yimaada. Marka aada iyo aad baanu kaga raaligelinaynaa, laakiin waa dad qalbi wanaagsan oo fiican oo jecel had iyo jeeraale madaxdooda qarankii joogta, mucaarad iyo muxaafidba, inay soo dhoweeyaan oo si siman oo qalbi furan ay ku soo dhoweeyaan. Marka waxaan ku leeyahay wasiir, soo dhowood, ku soo dhowood London. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, maadaama aad tahay wasiirkii qorsheynta, in shirar badan aanu kula yeelan doono, oo caawa maadaama waqtigu iska kooban yahay aanan halkan aanan jeclay inaan ka idhaahdo. Runtii waxaa isaguna halkaa iga muuqda Axmed, oo Axmed waxa weye runtii waa halyeygii u guntaday librariga weyn ee Somaliland. Waxaanan jecelahay in iminka gobolladii kale loo gudbayo oo kuwa kalena uu hormood u noqdo oo uu la shaqayn doono, sida Burco Library, Gabiley iyo Boorama, ilaa maxaan ku dhahdaa Ceerigaabo, meel kasta oo Somaliland inuu geyn doono ayaan rajaynayaa insha Allah. Kolley odayo badan oo iyaguna ka yimi Birmingham ayaa halkaa iga muuqda, Cabdiraxmaan Ubaxle iyo Suldaan. Dhalinyaro badan oo wada aqoon-yahana ayaa halkan joogta wasiir. Marka dhallinyaraduna waxay u baahan yihiin inaad ka faa'iidaysataan maskaxda ay hayaan. Runtii nin dhallinyaro ah oo halkaa fadhiyo Axmed Leadaanu wada soconnay, waa nin aqoon-yahana. Siduu runtii waxaan ka helay hadallada maaragtay ku jira, uu jecel yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto si hagar la-aana. Wuxuu jeclaysto oo ii sheegay, wuxuu yidhi haddii aan heli lahaa in laygu idhaahdo maanta kaalay oo dowladdaydu ay odhan lahayd wax maxaad waxaad taqaanid kusoo kordhi, wuxuu waxaan laanahay cid noo yeedhaba. Marka waxaan rajaynayaa safiirka Somaliland iyo annaguba inaanu ka shaqayn doono oo dhallinyarada badan ee jecel inay dalkoodii ku noqdaan aanu maaragtay runtii aanu garab istaagi doono si ay dalkoodii iyo dadkoodii wax ugu celiyaan. Waxaanan rajaynayaa dadku waxay ku horumaraan had iyo jeeraale markay isku xidhnaadaan ee isku duubnaadaan. Haddii la helo inteenna halkan fadhido isku duuban, wax badan ayaynu qabsan karnaa, dalkeenna iyo dadkeennaba wax badan ayaynu tari karnaa. Sidaa iminka ragga halkan ka muuqda ee u guntaday inay dalkoodii wax ku celiyaan, Xasan Xoog oo kale waad aragtaan, maanta wuxuu jeclaystay, wuxuu yidhi inta adduunyadu waa wax yaroo kooban, waqtigu aad buu kooban yahay. Marka wuxuu yidhi intaad nooshihid bal wuxuun dalkaagii iyo dadkaagii ku celi. Wuxuu mudan yahay inaynu u sacabino isagana, oo sacab gooniya ayuu leeyahay.
Madashu runtii maadaama waqtigu uu inagu yaryahay, ma jecli inaan halkaa aan ka sii badiyo, laakiin runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba haweenka Somaliland ee halkan jooga, oo inteena halkana madaxee halkan timi iyaga unbaa ka dambeeya. Iyagu la-aantood waxba ma qaban karno. Runtii xaflad kasta iyo meel kasta oo la joogaba iyaga ayaa qurxiya oo hagaajiya. Marka aada iyo aad baan idiin soo wada dhameynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha jaaliyadda guud ee Somaliland SSUK, Maxamuud Cabdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan runtii ka cudur daaranayaa timeka aad buu inoo hayaa, qofka aan siiyo microfoonka inuusan 2 daqiiqadood ama 3 daqiiqadood ka badsanin, si aynu dadka halkan ku qoran aan u wada helo. Sidaa uu sheegay guddoomiye imanka, qofka dhalinyarada ahee meeshii uu ka yimi ama magaaladii uu ka yimi wax ku celiyaa wax badan buu taray dadkeena iyo ummadeena. Magaalada Duruqsi ayaa jirtay in laga dhisay iskuul weyn oo uu shaqsi reer Somaliland ka dhisay. Haddaba waxaan jeclahay inaan u yeedho Sacad Maxamed Qowdhan oo ah runtii mahuraanka reer Somaliland ee isagu isu xilqaamay inuu sidaasoo kale caruur dhan oo bilaa iskuul ahayd uu iskuul u dhiso. Aada iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sacabkiibuu mutay. Aad baan kuusoo dhaweynaya, Sacad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, wasiirada, safiiradda ayaan iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee kasoo qeyb galay xafladan qiimaha badan. Runtii dee maan filayn hadalka uu igu gaaday saaxiibkaye, laakiin dee bal waan ereyadeyda waan odhan doonaa. Somaliland in badan baan imika tegay, ilaa 7 sano, 8 sano isku noqnoqonayay. Sanad walba waxaad arkaysaa inay wax badan isbedelayaan marka xagga dhaqaalaha laga hadlo ama xaggan ganacsiga. Waxyaalahan kambaniyada adduunka, waxaan la yidhaahdo capital structure-ka ama sida kambaniyada adduunka ay u finance gareeyaan koritaankooda ama dhaqaalahooda, waxa weeye capital structure-ku waa laba qayboodun. Waxay ka samaysantahay waxaan la yidhaahdo equity ama debts, waxaan la yidhaahdee loanska iyo waxa. Marka inagu dad islaama baynoo loan ma qaadan karno. Waxay markaa inoo furan waxaan equity-ga la yidhaahdo ama investmentka. Equity-guna waxa weeye qofku share, waxyaalaha shareka kasoo baxa dee, ama unbuu dividend hadhow ka helaya ama wax kale. Marka waxaan ka arkay dalka inaan dad badan aanay isu tegayn oo institutional shareholders ama aanay jirin, qof waliba uu yahay degle yaroo sidii dee dadkii berigii qaadka oo kale oo nin waliba keligii cararayo. 4000 oo business baa isaga cararaya, 50,000 oo business baa isaga cararaya, waa wada same idea. Marka waxaan jeclaan lahaa inay ka samaysmaan dalka waxyaalahan la yidhaahdo institutional shareholders oo iyagu la xisaabtama shirkadaha waaweyn oo investment badan sameeya, waayo opportunity-ga dalka taalla way ka weyn tahay wax qof keligii uu qaato ama uu keligii dominate gareeyo. Dadkii hore dee shaqayn jiray, Ilaahay khayr ha siiye, sida Indho Deero, Dahabshiil, dee way ciyaareen roolkoodii, laakiin haddana waa kambaniye gaara uunoo dee qof buu matalaya. Marka dad badan baa marketku u bannaan yahay, ha ka niyad jabina, qof waliba ha soo galo. Waxaa kalaan rabaa in aan ka yara taabto iyadana xagga nabadda. Without nabad runtii waxba ma koraan oo dhaqaaluhu ma korayo, waxba ma korayo, iyo cadaalad daraan. Haddii labadaa aynu iyagana aynu aada ugu dadaalno oo xagga nabadda, nabaddu maaha wax dowladdu keliya ay leedahay ama uu shaksi leeyahay ama uu wasiir leeyahay. Nabaddu runtii way naga wada dhaxaysaa. Markaa nabadda tuulo walba iyo gobol walba inay dhinaceeda ka hayso oo nabadda aynu dhisno, markaasay carruurteenu wax baranaysaa oo aqoontuna ay koraysaa. Waxaa kalaan ku darayaa un qodob yar oo ah xaggan qurba joogga. Qurba jooggu runtii waxyaalo fara badan bay dalkii ka sameeyeen oo investment fara badan bay sameeyeen. Investmentka inaan laga caajisin oo aynu sii wadno, laakiin Ingiriiskoo kale iminka waa dee waxaynu nahay communityada ugu waaweyn marka diasporada la eego. Dee haddana roolkeena individual mooyaane si groupa umaynu tegin. Marka waxa fiican aynu poolkan ka soo baxna aynu ku jirno oo aynu isu tagno oo aynu shirkado waaweyn oo dalka dominate gareeya. Waxaad moodaa phobia yar baa inugu jirto, sibaynu yara baqaynaa, laakiin aynu isu tagno oo aynu shirkado waaweyn samaysano. Toyota, shirkad kastoo adduunkaa qof baa sameeyey kula mida. Waxyaalahan markaad aragto the corporate strategy-ga, inankan example yarun baan soo qaadanaya, ninkan Amazon sameeyey imika waa ninka adduunka ugu taajirsan. Berigii 90 maalin walba intaasoo baad sii socotaan saacadood.
Bal maad book boosta isku soo dhigtid CD, bahalkii CD, berigii hore CD-yada muusiga lagu dhegeysan jiray, CD iyo buug buu boosta isku soo dhigay. 3 cishuu qaatay. 3 cisho kabacdi buu gurigiisi yimi. Deedna wuxuu yidhi, arday walba anaa ka iibinaya. Marka bahalkan la yidhaha webkuna WW ga adduunka uu ku cusbaa. Deedna email buu samaystay, ardaydii jaamacaddiisa ayuu bugaagta ka iibin jiray. 2-3 days bay gurigiisa ugu tagtaa. Markaa qofna mar dambe muu noqon inuu 9 hours u travel-o state kale ama 10 hours. Waxaa markaa dhacday bugaagta second hand kusoo iibsadaa, guriguu dhigtaa. Hooyadiibaa ila waxaan ma garanaysa, way ka daadisaa. Deedna markii dambe wuxuu u ashkatooday adeerkii. Adeerkiiyo nin weynoo iska retired ahaa ayaa $14,000, wuxuu ahaa the first investor Amazon gala, 14,000 buu u dhiibay. Warehouse buu u karey. Wuxuu yidhi, islaantana ka guriga ha ka arbushin, waxaanoo buug iyo CD uma baahan leh, adiguna bal warehouseka in alaabta ku ururso. Dabeedna warehousekiibuu ku urursan jiray. Arrintii CD bay kasii durugtay, ilaa dhar bay gashay. Iminka hilib dadun baana dee Amazonka ka helayn, guri kastoo adduunkaana wuu haystaa. Iminka ilaa bahalahan, muxuu ahaa bahalkan duule ee droneka, drone buu ku deliver gareeyaa, Africu xitaa soo gelaya. Marka Africa waa loo soo tartamaya. Dad inaga mida baa usoo socda. Runtii waxaan jeclaa in speechka lagu daro Ismaaciil oo ka mid ah one of the best entrepreneurs aynu haysano dalkeena. Marka Amazon inagama liito, Toyotaba nin baa sameeyey. Dad badan baa jirta haddaba ay dantu ceeshay oo ay dee reer Somaliland oo idea fiican haya. Waxa markaa lagaga bixi lahaa, ma haysano inagu banking sector bixiya loanskan aan ka hadlayo. Islaamkuna wuu diidayo, ma doonayno inagu inaynu qaadano waxaan ribaaga la yidhaahdo. Marka sidaynu kaga bixi karna waa inagoo isku tagnay institutional shareholders oo dalka invest garayna. Sidaasaynu shaqana ku abuuri karnaa. Asalaamu calaykum.
Baarak Allahu fiik. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Sacad. Runtii waxay u baahan tahay fikradahan inaynu urursanaa waqti dheer iyo muddo dheer, aan xafladahan yaryar oo kale aan ahayn. Maxamed Ismaaciil Axmed, Doctor Ismaaciil Axmed, waxa weeyaan maalqabeenadeena. Aada iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Mar haddii aynu ka hadlayno mawaadiic aada u muhiima, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Waa la soo dhawow.
Muddo fog bay ugu dambeysay malaha xaflad reer Somaliland isku yimaadaan oo London ah, sababtoo ah bahasha intii axsaabta laynoo sameeyey waxaad moodaa in reer Somaliland aanay meel isugu wada iman oo markaa qolooyinkaygii aan xisbina gelini malaa groupka ugu yar baan noqno. Waxaanu nimaadnaa un xafladda tan oo kale la isugu wada imanayo. Marka runtii waan ku faraxsanay maanta in kulan noocan oo axsaabtii ay ku wada joogaan iyo intii axsaabta aan ku jirinba ay yimaadaan. Runtii haddaan ugu faraxsanahay. Waxaa laga hadlayaa doorka diaspora ka qaateen horumarka Somaliland iyo weli ka inoo dhiman. Runtii waxaa la yidhahdaa Somaliland waa startup nation. Berigii dhulkeena lagu soo noqday wax kasta way naga burbureen oo dib baa loo dhisayey. Marka shirkada uun maynaa dhisayne, waddan dhan baa dib loo dhisayey. Marka seed moneygii lagu bilaabay Somaliland waxaa bixiyey diaspora. Even 90-adii oo weli dadka dibadaha jooga aanay badnayn, lacagaha la diri jiray waxay gaari jireen $500 milyan sanadkii. Waxaan anigu waxaan waddanka ku noqday 1992gii, dadkii ugu horreeyay noqday baan ahaa. Berigii lasoo noqday oo waddanku runtii weli iska burbursanaa ayaan daraasad kusoo sameeyey fursadaha jiran. Runtii aan soo arkay meeshan startup tahay oo marka startupka dee fursada jiraan meel walba. Waxay xigtoo ku noqday 90-adii iyo markaa aan research sameynayay oo aan ka shaqeyn jiray jaamacaddan Sussex. Berigaasaanu hay-adaha waddankeena ka shaqeeya marka waxay ku doodi jireen iyagu dadku aid bay ku nool yihiin oo marka iyagu way qarayaan waxaynu qabsanno oo waayo de way nagu dawarsan jireen, waxay odhan jireen meesha dhibaata ka jirta. Marka lacagaha remittance waxay ku qiyaasi jireen dhowr milyan oo keliya. Marka lacagaha cadaankeenu diran jiray baa lacag intaa ka badanahay. Berigaasaan runtii group aan la shaqeynayay Sussex aan ku encourage gareeyay inaanu ku darno remittance-ka studieski. Dabeedna markaasaa runtii daraasadii ugu horreysay Africa lagu sameeyo Somaliland baan case study u qaadanay.
Waxaa noo soo baxday lacagihii 1998 Somaliland loo diray inay ahaayeen ilaa 500 oo milyan oo dollar, oo waktigaa noqonayay in ka badan 50% GDP-ga Somaliland. Waa GDP-gana berigaa mu ahayn 1 bilyan. Marka lacagtaas waxay lacag ay diasporahu bixiyeen, hadday noqoto kuwii Gulfka joogay, hadday tahay kuwii kale gobolada kale, wadamada jaarkaba joogay, oo Jabuuti xataa qoladeena joogtay iska diasporahun bay. Adigu waxa weeyaan waa lacag hanti dadka reer Somaliland lahaayeen, ma aha dad cid kale inooga timid oo waddanka gashay. Taasaa runtii keentay inaynu waddankeeni dib u dhisno. Lacagahaasi biilaluun may ahaan, investment bay ahaayeen. Weli hay-ado weynu diidayn, waxay lacagta Somaliland tagtaa intaa way ka yartahay. Marka berigaa qiyaasun bay hayde. Maanta waxaynu haynaa hard data ama xog rasmi oo la taaban karo. WorldRemit sanadkii imika waxay u dirtaa Somaliland, anagu datadeeda waanu ma qarine, 70 bilyan oo dollar baynu sanadka u dirnaa. 70-ka milyan wadamo badan kama shaqeyna, sida Gulfka oo kale. Meelaha aanu ka shaqeynana marka waxaa laga yaabaa way yarta wadan market sharekaygu 10% ka badan yihi. Taa macnaheedu waxa weeye ugu yaraan lacagta Somaliland loo diraa 700 milyan oo dollar way tahay imika. Haddii beriga hore waxay odhan jireen waa estimates baad samayseen. Marka waxa weeye labadan waxaan isleeyahay berigii hore biilashu badnaayeen oo imika waxa meelaha batay lacagaha investmentka, waxa business loo dirayo, waxa saa kordhay iyo adduunka o dhan wax laga soo dirayo. Laakiinse berigii hore runtii aad moodaysa lacagaha la diraya inay badnaayeen, oo waxaaba laga yaabaa beriga 500 milyan aan ku qiyaasanay 1998kii lacagaha la diraa inay ka badnayd. Kolka dee sidaan sheegay, lacagaha qaab in badan baa investmenta oo dadku wadankoodii ku maalgashanayaan. Sababtuna waxa weeye dee dadkii qofka maanta 11 sano ka hor London 10,000 oo geni wadankii ama jaga ku iibsaday ama business gashaday, waxaa laga yaabaa lacagtaasi maanta inay u noqotay dhowr boqol oo kun oo dollar. Xataa ka aan lacagtiisii waxba gashanin ee Dahabshiil dhigtay, berigaa sarifku waxaa 2,000 oo dollar, waxaa 10-ka kun 20,000 oo dollar bay ahaayeen. Xataa qofka Dahabshiil dhigtay, inaga daxwaaladaha beesha geysan jiray, lacagtii aan waxba kale ku qabsanin maanta 16,000 oo geni bay noqonaysaa. Oo yacni xorriyadda dadkeenu u haystaan lacagtay doonaan waddankii inay ku haysan karayaan, oo macnaheedu yahay dollarizationka innaga xaggeena ayaa inoo suuro gelisay, halka wadamada kale dhibaatadu ka haysato capital flight iyo lacag kuwa dibadda iska jooga kuwii gudaha lacagtooda dibadda geeya. Inaga dollarizationka iyo xorriyadda aynu haysano, lacagteena markayn doono aynu kala soo bixi doono karno, markay doono inay geyn karno, ayaa keentay inay dadkeenu dhulkii aaminaan, lacagii halkaa dhigtaan. Qofka waqtigaa sheegaya 11 sano ka hor 10,000 oo geni Etoobiya u diray, lacagtaasi maanta marka dib loogu soo celiyo waxay noqonaysaa 5,000 oo geni oo keliya. Wadamada 47 waddamaan Afrika ka shaqeyna haddaad intaba eegto, lacagahooda localkii qiimo dhac baa ku dhacaya. Marka sababaha keenay inaanay investment ka helin dadkoodii waxaasaa ka mid ah. Marka innaga runtii fursadahaasaa jiray. Marka waxaan leeyahay biilasha kasako dadka runtii maalgashiga waddanka geliyey ee lacagta gashaday ee aaminay ma badna. Waxaan leeyahay qolooyinka markaa weli halkan wuxoodii eeganaye, wadankii ka warwareegaya, ee qaarkood waxay leeyihin shaxaadka iyo waxbaa badan. Shaxaadku waxa weeye waa cost of doing business. Oo de waxa weeye xagga halkaa dadku cashuur ma bixiya, waa tax. So iminka WorldRemit lacag bay kasoo dirta xagga ah, oo sida halkan aan uga shaqeyna xagga imika looga soo aan uga shaqeynaa dadka lacag uga soo dirnaa. Marka macaamiisheedu waa lacag yar baan soo dirnaa, macaamiisheedu waa dad ajnabi ah. Markii hore waxaan u sameynay ardaydan Malaysia naga joogtay iyo waxaa dadku inay lacaga dib ugu soo diraan. Iminka 90% macaamiisheedu waa dad ajnabiya oo wadankeena u shaqo tegey, oo farsamada aynaa dad weli jirin, oo dee waynu u baahnay dad ajnabiya inoo soo shaqo taga, ka shaqaysto oo u arkay Somaliland meel cashuur aan badan laga cashuurna lagama qaada yaa la odhanay oo Ha, waa tax haven, tax haven oo Pakistaanida, Hindida, waxaa ka shaqeeya Bangladesh, waxaa ka shaqeeya Ugandans, Kenyans oo si bahasheeda isticmaala. Waxay ku leeyihin 2000 ee dollar la siiya labadaba, wax yar baa kharashka ka baxa sinu Carabta uga shaqaysan jiro kale, inta kale xaggaas u dirsadaan. Marka runtii waxaad waxba inaga dhiman dabcan, income inequality, wealth inequality aynaan lahayn, dhibaatooyin way jiraan u baahan wax laga qabto. Laakiinse waxaad moodaa in dhoweydba waxyaalaha inaga qaldan, inaga dhiman, inaan culays ka saarno oon laga hadal waxa inoo shaqeeyey, oo lagaba yaabo markaa dad badan oo wadanka ku dhiiran lahaa, wax ka qabsan lahaa, warkaa faraha badan ee ah war meesha waxbaa qasan taasi ha inay yar arkayaan. Laakiinse waxaan leeyahay nasiib berigaan ku noqday 92-ga, waxaa laga yaabaa qolooyin badan oo asxaab ahayn oo la dhawada joogno way la yaabanaa xalaad meesha maxaad ka doonaysa, dagaala ka socda weli kowdhe. Waqtiyada dabeed baan businesskay ugu horreeya ka sameeyey Somaliland, ka sameeyey Beel Bookshop iyo Beel Bitik la odhan jiray. Taasaa iila gashay inaan markaa WorldRemit sameeyo. Waanay tusaale ciddii dooneysaa dee waxa successful businesses Somaliland leedahay waxa weeye bal dhinaca financial service ko kaliya eega. WorldRemit waxa weeye one of the most global fintech businesses oo Somaliland ka bilaabantay. Dahabshiil waa shirkadda ugu weyne Africa xagga money transferka. Telesom waxay noo samaysay Zaadka oo ah the most successful mobile money service in the world marka usageka la eegayo, keentay maanta in Somaliland noqoto meelaha ugu horeysa adduunka marka laga hadlayo digitizationka cashlesska. Imika waxaan soo kasoo noqday, 6 wiig baan joogay Hargeysa oo January, oo 6-daa wiig walletkayga waan ka tegey, lacag cash ah baan qaadan, meel kasta waan tegey. Waa the only place on adduunyada meesha qure 6 wiig ama bilaba adigoon cash taaban aad bahalkaa isticmaali karayso. Oo marka waxaa shirkada Somaliland baa sameeyey, horumar aynu sameynay weeyaan. Kolka waxa weeye waxaan leeyahay qolooyinka hadalkii waan badiyo, qolada liiska kuma jirin. Waxaan leeyahay runtii fursado badan bay dadkeenu haystaan. Waa dhab sidii la sheegay, stagekii hore waynu kasoo gurmaya. Imika in dadku wax wada qabsadaan, shirkado la wada leeyahay la samaysto ayaynu u baahanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad baa doctoorku mahadsan yahay. Runtii liiska xagga hore buu kaga jiray, laakiin waxa weeye waktiga ayaa ina guraya, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan doonayaa haddaba in aan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK, mudane Maxamed, ayaan doonayaa inaan kelmad siiyo. Soo dhawow, mudane.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore dhammaantiin dadweynaha reer Somaliland ee goobta isugu yimi aada iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaynu kolley dee soo dhaweyneynaa wasiirka iyo wasiirada dhowrka ah ee inala jooga, Wasiir Cabdiraxmaan iyo Wasiir Maxamed Xaaji, ex wasiir saaxiibkay Shirwac. Aada iyo aad baan idin soo wada dhaweynayaa sidii intii horeba idin soo dhaweysay ayaana waxaan aad baan ugaga mahad celinayaa runtii dee sidaa ay usoo abaabushay xafladda fiican ee cid waliba isugu timi. Intaa ka bacdi waxaan filayaa horta waxaan la yara kaftamayaa intaanan ka bixin hadalka Ismaaciil, Doctor Ismaaciil oo ugu dambeeyey iminka. Waxaan leeyahay wadinka bilaabay xawaaladiina xaggana usoo dirtaane, bal wasiirada qaar baa la xanxantaaye lacagaha ay soo dirayaan inaga yaraa shaandheeya halkaa oo baashiyaana dalka ka soo bixin, at least bal halkaa ku cunaan hadday wax cunayaan. Waxa aad iyo aad baan runtii Ismaaciil uga mahadnaqayaa xawaalada dee qiimaha badan ee Money Remit ee uu sameeyey. Anigu aad baan u isticmaalaa. Intii aan applicationkeeda telefoonkayga soo gashaday meel kaleba iskuma dee waqti badan ba ii save garaysay. Waxaan runtii Kayse Digaale isagana weriyaha aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa runtii aan dhowr kelmadoodun ka odhanayaa, wax badan odhan maayo, kii igu yidhi horeba usoo gaabiyo waanu isoo eegayaa weli durba. Dhowr kelmadoodun baan wax yar ka odhanayaa. De iminka waxaynu ku jirnay waxoogaa horta marka hore mucaaradka iyo muxaafidka iyo dadka aan muxaafidkaba ahayn, waxaad moodaa inaad moodo dadka in loo kala geliyo, loo bahala laisu bahalageliyo oo Xoogaa colaad laga dhaxaysiiyo. Colaad inagama dhaxaysa intiina mucaarad muxaafidkaa, annagu mucaarad baanu nahay, laakiin intiina muxaafidkaa wax colaadaho inaga dhaxaysaa ma jirto. Shaqo aynu leenahay uunbaa idina barhaysaan, annaguna barhaynaa. Wasiir Sacad baan maalin aanu meel isugu nimi ku lahaa, saad og tahayba dee mucaaradku waxa weeye muraayadda xukuumadda. Qofka bilowaadanka ahi, qof kasta innaga inaga mid yihi, markuu marka gurigiisii ka imanayay ama meeshuu ka yimi ka imanayay, muraayadda uu isku soo yaro eegay. Bal habluhu weliba aada ha u badnaadaane, ma inamadaa imika ku badan, hablaha maaha. Waxa sababtu waxa weeyaan, bal wuxuu isleeyahay inaad tayga yaro toosan yahay iyo muraayaddu inay hagaagsan tahay iyo inaad xoogaa feedhatay iyo all this stuff. Xukuumadda lafteeduna muraayad bay u baahan tahay. Muraayaddu waayo dadku markay waxa ay shaqada iyaga gacanta ku hayaan isma arkaan, cidda dibadda ka joogta baa aragtaa. Mucaaradku wuxuu leeyahay rool gooniya oo ah inuu ku ilaaliyo sharciga xukuumadda. Intaasun baan horta annagu haynaa, waana shaqadayada. Annagaa isu diray, cidinooma dirin, cidinaguma mushaar siiso. Waa shaqo ay dhammaantiin ay u baahan tihiin inay qabataan baan annagu idin qabanaa. Waxaan leeyahay markaa iyo inaan iscolaadsanin. Dalkeennu xaqiiqatan wuxuu u baahan yahay wakhtigan maanta ah maalin uu uga baahi badan yahay midnimo ma jirto. Midnimo u baahan yahay. Midnimadaas waa maxay? Waa midnimo dhexdeenna. Haddaadan midnimo helin dhexdeenna ah, ma helayno horumar. Midnimadana waxaa ka mid ah oo dhidibbo u ah oo dhidibadeeda runtii u noqonaya cadaalad. Wasiirka qorsheynta uu ku cusub yahay xilka, waxaan kula dardaarmayaa oon kolley jecelahay weliba wasiirada kalena inuu naga gaadhsiiyo, xukuumadda inteeda kale iyo dowladdaba iyo madaxweynahaba waxaan inuu naga gaadhsiiyo. Waddanku wuxuu u baahan yahay cadaalad, dadku wuxun bay u baahan yihiin cadaalad. Iyada ayaa wax kasta xallinaysa. Dadku hadday cadaalad helaan wax kale uma baahnaa. Adigana wasaaraddaada, wasiir, cadaalad u samee dadka oo yaan laga soo caban, kuwa kalena intaa naga gaadhsii. Dowladdiinna iminka jirta iyo kolley dowladihii Kulmiye ee soo maray intaba waa lagu yara xantaa cadaalad darrada. Nabadda waxaa aada iyo aad dalkeenna in badan looga sheekeynaya nabad. Nabad baynu haysanaa, nabad baynu haysanaa, nabad waa waxa keliya aynu kusoo caalamaalay. Waa run, nabad aanay geeska Afrika inteeda kale haysanin baynu haysanay in badan, laakiin nabaddu ma jirto oo ma sii joogto hadday weydo waxay ku joogto. Number one waxa u ah nabaddu inay jirto joogto cadaalad. Sidaad adugu ugu baahan tahay inaad noolaataad, caano cabtood, biyo cabtaad, shaah cabtaad, cunto cuntood, neef hesho, ayay nabad ayay cadaaladuna nabadduna ugu baahan tahay cadaalad. Hadday weydo cadaalad ma sii jirayso. Waana waxa ugu muhiimsanee dalkeenna hadda ka jira. Yaanay inaga burburin. Si aanay inooga burburin waa inaynu cadaalad ku dhaqnaa. Aad iyo aad baan waa laysoo egeegayaa ninkana uu soo yaro. Aad iyo aad baan ayaan idin wada salaamaya dhammaantiin, waa mahadsan tihiin. Ayaana mar kale waxaan leeyahay waad mahadsantahay.
Guddoomiyaha xisbiga, wakti badan ma haysano, waktiga aynu haysanaa wuu soo yaraaday. In badan baan jeclaa inaan siiyo oo liiskaa ku qoraa oo laisoo gudbiyey, hase yeeshee timekii ayaa isa soo guray. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweyno guddigeenba sacab ku soo dhaweyno oo golaha inoogu soo galay isaguna Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen oo ah la taliyaha madaxweynaha ee naafada. Aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Waxaan u yeedhayaa, waan doonayaa inay la soo wada dhaweysaan wasiirka golayaasha iyo distoorka, mudane Maxamed Xaaji Aadan ayaan aada iyo aada soo dhaweynaya. Soo dhawo, mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على من لا نبي بعده. Waxaynu u mahad celinaynaa dhammaanteen Allaha raxmaanka ah Ee inoo suurtogeliyey caawa inaynu isugu nimaadno xafladdan aadka u quruxda badan ee aynu kaga arrinsanayno innagoo isu dhan arrimaha masiiriga ah ee qarankeennu iyo ummaddeenna u ah horumarka iyo horukaca. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaanba intii soo qabanqaabisay ee ku soo hawshootay ee ka shaqaysay. Kow, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee UK iyo dhammaanba maxaan dhahay xafiiskeeda, safaaraddeeda, odayaasha waaweyn ee waayeelka ah ee waxqabadka ah ee Tukaalo iyo Boosya ay ka mid yihiin iyo dhammaanba tiimkaas firfircoon. Suldaankeenna hadalka inoo furay oo had iyo jeer nabadda iyo maxaan dhahay runtii wanaagga iyo midnimada aada iyo aada uga hadla. Wasiirka martida inoo caawa ee qorsheynta, Wasiir Cabdiraxmaan, oo ah runtii qof aqoon-yahan ah oo aad wada garanaysaan, isagoo weliba runtii sidaa ogtihiin yaro xanuunsaday, haddana xilkaasnimo darteed caawa halkan inoola jooga. Wasiirkii hore saaxiibkay qorsheynta Shirwac, oo runtii tusaale inoo ah dhammaanteen inuu wasiir shaqadii hore ka tegey uu haddana hormuud ka yahay inuu abaabulo wasaaraddii uu ka tegey si uu u dhammaystiro qabyadii uu ka tegey iyo qorshihii uu muuqnaa. Aanna odhan karo waa tusaale runtii mas-uuliyiinta Somaliland oo dhanba looga baahan yahay inay ku daydaan. Axmed saaxiibkay oo runtii aada looga hadlay oo aasaasay librariga weyn ee caasimadda oo wakti dheer aada iyo aada runtii ugu howlanaa, Ilaahayna u suurtogeliyey maanta, tusaalena u noqday in dhammaanba Somaliland magaalooyinkooda waaweyn ay maanta ku hamiyaan inay yeeshaan librariyo waaweyn. Aan filayana inuu ka siin doono talooyin macquula oo ay runtii ku horumaraan. Waxaana nasiib wanaaga inaan galabta soo maray shir laygu yeedhay lagu ambaqaadayo in magaalada Burco, gobolka Togdheer, loogu sameeyo library weyn, kaasoo aan filayo dhammaantiinba inaad ka qayb qaadan doontaan sidaynu uga qayb qaadanay librarigan laftiisa. Sidoo kale waxaa 3 2 bilood ka hor aanu isagana soo furay library weyn magaalada Boorame, Gabiley sidoo kale. Marka waxa weeye dee wixii qofkii wax wanaagsan sunneeya waa wada garanaysaanoo man sanna sunnatan xasanatan wuxuu leeyahay isaguna ajarkeeda iyo wanaaggeeda. Dhammaanteenba waxaynu markaa ku habboonnahay inaynu runtii noqonno dad tusaalayaal u ah inay ikhtiraacaan wax wanaagsan. Anigoo sidoo kale uga mahad celinaya Professor Ismaaciil, yacni wax tusaalooyinkii uuna siiyey iyo guulihii uu gaadhay iyo talooyinkii uu soo jeediyey sida ay macquulka u yihiin, annagoo weliba wada shaqaynaynay wakhtiyadaa uu sheegay ee ahaa 98kii, 97kii, ee brogaraamadaas aan runtii ka wada shaqayno, oday uu noogu ahaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan kale oo salaamayaa madaxda xisbiyada qaranka iyo mudanta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee aanan magacaabin ee halkan fadhida ee ah runtii mahuraankii ee Somaliland, hablo iyo inamaba iyo odayaal iyo shacabweynaha iyo saxaafadda, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, qorshahan caawa halkan aynu u fadhino, anigoo aan doonayn inaan ku dheeraano, waa qorshe aada iyo aad iyo aada u muhiima. Haddii aynu qaran dhisannay jira, haddii aynu infrastructurekii dowladnimo dhammaystirannay, aynu leenahay baarlamaan iyo waxa weeyaan gole xukuumadeed iyo xisbiyo qaran aynu leenahay iyo ciidan qaran, dal, calan iyo xuduudo, in badanna aynu ka shaqaynaynay horumarkeenna, maanta waxaynu u baahannahay inaynu samayno horumar weyn oo la taaban karo oo adduunku akhriyi karo waxa aynu maxaan dhahay ku tallaabsanay, innaguna aynu kaga maarmi karno cid kasta oo kaleba. Waayo waddankeennu wuxuu ehel u yahay Oo Ilaahay inagu manaystay inuu yahay mid la maalgashan karo, oo resourceka aynu haysanno ayaa inoo fududaynaya oo inoo sahlaya inaynu wax samayno. Waxaan tusaale yaroo gaaban idinka siinayaa. Waxaan maalin dhowata booqday niman beera sameeyey. Waxaan booqday nin aan wax backgroundna u lahayn aqoonta beeraha, waddankana aan ka bixin, sameeyey beer weyn oo runtii uu geliyey tacab aada iyo aada u muhiima, aada u qurux badan. Waxaan ugu dhex tegey niman Imaaraada Kuweytiyiina oo saddexa oo leh, suurtagal ma tahay productionkaagan inaad container noogu soo dirto oo aada noo keento? Beerta dhexdeeda baan ugu tegey. Waxa ugu badan uu beerayay wuxuu ahaa babay. Wuxuu ii sheegay inay ku beeran yihiin beerta 10,000 oo geed, iminkana uu doonayo inuu ka dhigo ilaa 20,000 oo geed. Runtii saaxiibkay, inkastoo aan ka fasax qaadanayo haddii uu imaqlayo, yacni wuxuu ii sheegay aanu qarinna inuu dadka ku dhiirigeliyo. Wuxuu igu yidhi 73 qof baa ka shaqeeya oo Somalilander ah beerta. Waxaan ka sameeyaa ilaa adigu inta 30,000 iyo 20,000 oo dollar u dhaxaysa bishii. Qof idinka mida oo ma garanayo, maadaamaan qurba joog ahaa way yar tahay oo bishii sameeya lacag intaa leeg. Ma garanayo dee Ismaaciil iyo qolada maxaa dhahay inay saaxiibkay. Sidaa daraaddeed waxaan kuu sheegayaa qof aan maxaan dhahay runtii aan aqoon badan adeegsanaynin, dadaal adeegsaday. Waayo ciiddu waxay diyaar u tahay inaad beerto, biyuhu waxay yihiin kuwii wax ku baxayeen. Waxa weeyaan dhammaan 12-ka biloodba waxbaad beeri kartaa. Wax kasta oo Ilaahay ugu talagalay qofka bini-aadanka inuu dhaqdhaqaaq ku sameeyo ayaa Ilaahay maxaa dhahay meesheenii uu runtii beeray. Waxa keliya inoo dhimani waa inaynu dhaqaaqno oo gacanta aynu maxaa dhahay ka shaqaysiino. Waxaan aad iyo aad u dhiiri gelinayaa in la iskaashado sidii saaxiibadii hore, oo iminka waxaad moodaa berigii hore sidaa uu sheegay Ismaaciil, anugu dee raggaa horaan ahaa, capitalku meel hoosuu ka bilaabanayay, 5,000 iyo waxaasaa iyo 10,000 baa lacag fara badan sameynayay. Laakiin iminka dee tadawur baa dhacay. Marka waxaa loo baahan yahay in wax weyn wax la isu geeyo oo wax weyn la sameeyo. Waxaana kuu bannaan inaad sidaasoo kale beeraha oo markiiba dalabkooda loo baahan yahay oo waxa soo baxaya ay wax organic ah oo nadiifa yihiin aadamigu wada doonayo. Laba, xoolaheennii tusaale yar baan idin siinaya. Nin baa magaalada Hargeysa agteeda beer ku lahaa, aanu saaxiib nahay. Adhi yar buu geeyey, cagafyo iyo wuxuu lahaa buu meesha geeyey, kumuu shaqaynayna, weliba niman buu u diro, wuxuu war halkaa iska deganaada, iska deganaada. Adhi yar buu geeyey, neef yar baa u dhashay, hal neef. Neefkii ninku wuxuu doonayay inuu beer meesha beer ka dhigo oo saas u hadalhayay. Neef yar baa u dhashay. 4 bilood markii uu jiray, arafadii dhoweyd ayuu yihi, war bal neef aynu qalanno inoo keena. Kii yaraa 4ta bilood bay soo kaxayeen. Waxay yidhahdeen waaba inugu culus, war aad buu u koray, waa baruur mino qaliba kari mayne, magaalada geeyo inoo soo iibiya. Suuqay geeyeen sayladii maalintii arafada, $145 baa lagu yidhi ayaa la siiyey. Dilaalkiiba la soo hadlay, wuxuu yidhi 145 buu marayaa, waxaan doonayaa inuu 160 aan gaadhsi. Waar sii buu yidhi, 140 ahaa makii ayaantii dhood dhashay haa, waar adeer sii buu yidhi. 4 bilood oo aad neef xoolaa hayso oo $145 ama $40 ama $50 gaadhaya waa wax aada iyo aada runtii loola yaabo. Wuxuu igu yidhi beertiiba adeer waan iska daayo, cayaan iyo waxbaaba galo oo man adhiganba dhaqo ya adhiganba waan dhaqi doonaa. Waxaa kaloo xoog loo dhaqaa iminka geela oo isagana waxa weeyaan caanihiisa la iibiyo, cadkiisa, calafkiisa. Haddaad markaa beeraha iyo xoolaha, waxa kaloo inoo yaalla kalluunkii oo isagana maalin walba dalabaadka adduunku ay dhinac walba maxaan dhahay ay runtii yaalliin oo aynaan weli ka jawaabin su-aashaas, inagoo dadka ugu kalluunka badan leh. Waxaa inoo yaallo iminka xoog usoo batay waxa la yidhaha miningka, ama waxa weeyaan buurihiiba macdan bay noqdeen, macdanaha kala duwan. Taana waxa weeyaan waa chance runtii aan idiin sheegayo. Waxaan kaloo idinku darayaa xagga shuruucda wasaaradda maalgashiga iyo annagoo iskaashanayna wasaaradda maalgashigu waxay diyaarisay Somaliland National Investment maxaan dhahay policy oo la dhammaystiray.
Iyo maxaa dhahay sharcigii isagana maalgashiga oo hore markii hore foreignka oo keliya inoo jiray oo la dhammaystiray. Waxaa kale oo iminka isaguna gacanta lagu haya daraafkiisii, waxa weeyaan isagana sharcigii oo 3BB ahaa oo kolley aada maqlayseen. Xagga shuruucdana markaa inagoo sahlayna oo sidaa madaxweynahana ka maqasheen in badan ama maalmahan ugu dambeeyey in aada loo fududaynayo maalgashiga iyo shuruucdiisa. Markii horena weliba qofka foreigners-ka ahi wuxuu la mid yahay qofka Somaliland xagga maalgashiga. Wuxuu keliyahoo kaga duwan yahay qofkaasi inuu maxaa dhahay la doorto ama uu wax doorto. Marka xagga shuruucda aynu ka eegino janiskaasuu leeyahay. Markaa dadka ajaanibkaana waa ku dhiirigelin kartaan ama shuraakaa la noqon kartaan inay waddanka maxaa dhahay yimaadaan. Wixii shuruuc ah idin weydiiyaanna waxaan rajaynayaa wixii inoo diyaarana waynu helaynaa, wixii inoo qabyo ana waxa weeyaan si uu dhammaystiran baanu doonaynaa inaanu dhammaystirno. Annagu haddaanu nahay dee wasaaradda dastuurka iyo shuruucda, waxaan ugu talagalnay inaynu dhammaystirro waxyaabaha aa maqasheen xeer baa qeexaya. Dhammaan wixii iminka 20 xeer baa ka dhiman. Waxaan ku talagalnay 2020-ga inaanay waxba dhaafin haddii Ilaahay ka dhigo, oo wax dambe oo xeer baa qeexaya dastuurka aanay ka jirin, insha Allah biidnillahi kariim. Taana waxa weeyaan waa idinku bushaareyna. Malaa waan ku dheeraaday. Waxaan keliya oo aan runtii ku khatimayaa, cadaaladda iyo midnimadu waa laba aan kala maarmin oo mataana ah. Waxaynu u baahan nahay, qof waliba wuxuu odhanayaa cadaalad baynu u baahannahay. Haddii aynu cadaaladdu sumadda ay leedahay garanayno, waxa weeyaan waa inaynu si u wada aragno, xataa waa inaynu isugu samirno haddii cabirkeedu uu maxaan dhahaye kala duwanaado. Oo sidaa og tihiin, waxaa iminka adduunku aad iyo aada uga sheekeeyaa waddanka Ruwanda iyo madaxweynaheeda. Waxaad og tihiin waxa weeyaan maaha daraf keliya cadaaladdu kama iman, kama timaado. Cadaaladdu waxay ka timaadaa dadka Somaliland, oo haddii uu yahay muxaafid iyo haddii uu yahay mucaarad, hadduu yahay xukuumad iyo hadduu yahay xisbi qaran, intuba wixii cadaalad ah iyo wixii horumar ah ay horumar u arkaan, wixii dib u dhac ah iyo wixii daldalool la'aan ah ay isku mid daldalool u arkaan si ay u awdaan. Taasaynu u baahan nahay. Saaxiibkay Maxamedna runtii waan ku raacsanahay caawa. Waxa weeyaan in halkan runtii ay tahay wax lagu faano in Somaliland oo isu dhan oo mid ahi ay waxa weeyaan iyo Ismaaciilba ay runtii ay joogaan, waana sababaha iyo sida aynu doonayno ee horumar aynu ku gaadhi karro. In la isdhaliilo innagaa u samaysanay xisbiyo sharci ah oo dastuuri ah, waxa weeyaan oo ma aha cid colaad iyo nacayb uu ka dhaxeeyo, waa sharci, waxa weeyaan waa xisbi dastuuri ah. Cidlale ma joogaana dee waxay leeyihiin bajad iyo miisaaniyad la bixiyo oo lagu talagalo oo ay xaq u leeyihiin bay leeyihiin oo ay ku hadli karaan. Taa micnaheedu waxa weeye markaa dee waxaynu nahay qaran waxa weeye shuraako ah oo sharciga ku shuraakoobay oo dastuurku damaanad u yahay. Waxaynu keliya u baahan nahay inaynu si isku mid ah waxa weeyaan uga fikirro wixii khaldan, laakiin muraayadaha dee la isku eego mid baan sawirkaaga sawir ka duwan ku tusaysa, soo ma jirto ya ha. Marka waxaan leeyahay waa inay muraayad keliya waa inaynu isku wada eegnaa oo aynu maxaan dhahay runtii cadaaladdu walow bianfusikum, Ilaahay wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, marka laga soo reebo qaraabadaada, marka laga reebo naftaada, ehelkaaga, marka dambe waxay imanaysaa xataa adiga naftaada waa inaad cadaalad eegto. Waxaan kaga baxayaa dadku waxa weeyaan qarankeennu meel wanaagsan buu marayaa. Waxaynu u baahan nahay wada tashi, waxaynu u baahan nahay waxa weeyaan dadaal. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa safaaradda iyo jaaliyadda Somaliland, anigoo guddoomiyaheedana u mahad celinaya dhallinyarada ah iyo siday jaaliyaddu u firfircoon tahay. Jaaliyaddanina dee waa jaaliyaddii ilaa 1960-kii Ingiriisku London qarannimadeennan jirta ee aynu ku abtirsanayno waa halkii laga abuuray, waxa weeyaan waa halkan. La soo noqoshadii halkii laga abuuray waa halkan. Ama aabbayaashood baa maxaan dhahay aabbayaashiin bay ahaayeen ama adeeradiin bay ahaayeen ama idinkay ahaayeen ilaa iyo maxaan dhahay halkaa dadkii soo waday. Sumad gaara baad u leedihiin, taana waan idinku ammaanayaa. Xukuumad ahaan annagu diyaar waxaanu u nahay Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahaa, walba qofkaasi isagaa waxaa kaaga baahi badan. Dowladdu iyadaa cadaaladda inay oofiso, inay nabadgelyo jirto, in horumar jiro, iyadaa qofka hoggaanka ahi ama mas-uulka isagaa ugu jecel. Ciddii kaleba waa caawis, waa caawiye, laakiin qofka ay xilkaasi saaran yahay ee ku mashquulsani waa ciddii markaa haysa. Maalin bana nin baa hayn doona, mar walba ciddii haysa inaynu kula shaqayna baynu u baahan nahay. Waxa weeyaan sidaasaan runtii idinku xaniya waxaan kaga baxayaa. Waxaan aad aad idinku mahad celinayaa sida aa maaragtay maanta aa halkan wasiirka idinka oo maxaan dhahay runtii qalbi wanaagsan iyo tii laydinku yaqaanay aa ku soo xaadirteen. Waxaana rajaynayaa inaa wax badan insha Allahu xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba aad la qaban doontaan. Waxaan kaga baxayaa, waddankeennii wuxuu u baahan yahay maalgashi, soo maalgashada, waxa weeye lacagta isku dara. Anigu tusaale yaroo gaaban anigoo ku dheeraaday, waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan waddankeennu sidaa Ismaaciil sheegay waa waxyaabaha meelaha ugu wanaagsan buu ka mid yahay la maalgashado. Anigu waxaan anigii saddex nin oo kale waxaanu ahayn kambeniga la yidhaaho East and West. 2011kii baanu halkan ka tagnay. Hadda ku darsadoo markaa dee maan ahayn xile wasiir maan ahayn. Waxay shirkadda ugu weyn ee Somaliland oo dhan service garaysa. 2000, 2000 oo qof bay maalintii qaadaa. Anigoo Ilaahay ka baqaya, idina hortaagan, businessku badanaa dee sir buu u baahan yahay. Saaxiibadayda maxaa dhahay igula jira, haddii aan wax ku darana raalli bay ahaan doonaan. Maanaan ka samayn profit ilaa hadda, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan waxaanu ka samaynay ilaa 250 qof qiyaastii baa ka shaqeeya. Qof waliba wuxuu leeyahay xaas iyo reer. Waxaa laga yaabaa shan qof ilaa lix qof baa kusii hoos nool. Waxay samaysay wuxuu ahaa $21 Burco ilaa iyo Hargeysa qofka loo raacayay. Haddii kale kursi laba qof ka dhexeeya buu ahaa. Haddaad doonayso kursiga inaad keligaa ku fadhiisato, 21 buu ahaa. Haddaad qof kula fadhiisanaysana, 11 buu ahaa. Waxaanu gaadhsiinay inuu qofku keligii kursi ku fadhiisan karo, uu si caafimaad qabta $4 uu Hargeysa ku tegi karo. Bal yani waxa wey adigaa qiyaasi kara inta u dhaxaysa. Taasi waxay keentay bulshaweynta Somaliland inay isu safarto, inay isdhex gasho, inay business fudud maxaa dhahay dhexdeeda ka samayso, gaadhiga rarato, ehelkeedii soo egto, integration uu jiro ilaa Ceergaabo ilaa iyo Boorame, dadku saa isu dhex yaacaan. Waxa weeyaan waa hal mashruuc oo maxaa dhahay ka mid a runtii. Waxa ka farcamay oo nidaamkii qaatay oo tigidhka wakhtiga gaadhigu ku baxayo, tigidhka la goosanayo, ilaa 14 shirkadood baa iminka ayaanu dhalay oo adeeru nahay oo iyaguna intaasoo qof ay u shaqaysaa. Marka waxa weeyaan hal abuurka qof keligii uu sameeyo waxa weeyaan waxa waan idiin sheegay inay tahay wax laga anigu waxaan ku farxay maalintaan arkay inaan maalintii ugu horreysay darawalka aanu dhiibo reer Boorama ayaa islaama si wacan ba u garanayn buu yidhi: "Adeer, waxaan ahay raggii ugu horreeyey darawalnimada aa barteen." Dirays baanu u gelinay, tababar baanu siinay, iyagoo aan nooba shaqayn horta. Wuxuu igu yidhi in berigii baan guursaday, iminkana afar carruura baan leeyahay. Anigu runtii waxay farxad gelisay lacagtay soo gashay jeebkaygu maan maxaa dhahay kama fikirin iyo maxaa dhahay lacagta aan soo gelin, laakiin waxaan ku farxay inankaa dhallinyarada ah iyo inta la midka ah ee reera samaystay ee ubad leh ee iminkana waxa weeyaan ka quuta inay tahay wax weyn. Qof kastaana waxaas iyo wax ka badanba in badan samaysay. Diasporuhuna qeybta koowaad buu ka qaatay. Haddaynu garanno hudheeladeena ugu waaweyn, Ambassador, Mansoor, maxaan dhahay, Garaan Haadi, hudheelada ugu waaweyn dhammaantoodba number of waxa sameeyey maxaan dhahaye qurbajoog. Qurbajoogu dalka aad iyo aad buu uga qayb qaatay, iminkana mudan buu yahay inuu runtii ka qayb qaato. Aad baan u soo dhaweynayaa arrintan, aad baan idinku dhiirigelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, mudane wasiir. Waxaan doonayaa haddaba gunta iyo gabagabada ayaynu soo gaadhnay. Aniga kolley halka kan waxaan qof aada iyo aada igu habboon ama igaga habboon halkan ayaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo si uu isaguna wasiirka hadhowto ugu soo dhaweeyo, wasiirkeenii hore ee qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Shirwac. Ayaan doonayaa dhammaantiinba inay idinila soo dhaweysaan si uu isaguna hadhowto wasiirka ugu soo dhaweeyo. Soo dhawow, mudane wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore wasiir, Wasiirada halkan fadhiya, madaxda, safiirka, safiiradda tidhaahna anu safiirkan odhanaya Somaliland, iyo dhammaan waad mahadsantihiin. Kolley wasiirka in badan wax badan ka hadlay. Anugu waxaan ahaa kolleyba wasiirkii qorsheynta hore, laakiin iska technocrat baan ahay oo iyadoo igu khasabta maaha aad umaan hadli jirin. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan maanta marka koowaad uga mahadnaqo Ayaan oo wax badan mar kasta soo qabatay. Anu intaana wasiirka noqon xataa aan la shaqayn jirin, wada shaqayn jirnay. Aanay mudan tahay mar kasta in la xuso waxqabadkeega iyo tiimkeegaba oo qusulka iyo boosbo ay ka mid yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan kaftamo oo kaftanka aan ku bilaabo oo ah maanta markaan halkan imanayay iyo maalmahan markii social mediaha aan share gareeyo xafladda soo socota iyo ayaa kaftankeenan socdo oo kala imanayo, oo waxay noqonaysaa war haadha de ma weli bahashii baad daba ordasaa, ya weli sawdigan manad qancin. Marka waxa weeyaan waxaan rabaa inaan sheego anigu family ahaan hadda waxaan arkayaa markaad xil meel ka qabato ee dadaasho weliba meeshaas aad isku daydo inaad wax qabato, qofka kaa dambeeya markasta waxaad jeceshahay wixii aad ka tagtay inay sii dhammaystirmaan. Marka anagu wasiirka dadka waan iskaga dhownahay. Maalintii xilka loo magacaabay iyadoo aan kaftame, wasiiradii hore way mashquulsaneen, aniga aan xilka la wareegay niman fiican oon saaxiib ahayn bay ahaayeen, laakiin dee dib iskumaanu arag badankooga, waxaa laga yaabaa in la kala mashquulay. Laakiin anigu maalintii xilka markii la magacaabay waan u tegey, waan raadiyey. Waxaan u sheegay de meeshii anna hawl badan baan sii geliyey, laakiin diyaar baan kuwa inaan kula shaqeeye, ila soo hadal markaad wax u baahato. Waanu sheekaysanay. Imigana waxaan rabaa inaan maalintii xilka aan laiga wareejiyeyna waxaan sheegay de waxa weeyaan in ay sharaf ahayd, privilege inay ahayd. Privilege keliya maaha, laakiin waxaa jira oo badanaa laga boodaa xilka wasiir markaad qaado. Anigu imiga muddaan qurbaha ku noolaa, markaan noqdayna madax un baan noqday, wasiir baan noqday. Burden badan waxaa afka qalaad lagu yidhaha ama culays bay leedahay qofka damqanaya. Markaad wasaaradda gelayso madax baa tahay, markaad shaqada shaqaynayso madax baa tahay, markaad soo baxdo haddii indhuhu ku furan yihiin Hargeysa oo dhab ay kaa tahay ood eegayso dadka, maalin walba waxaad guriga tagaysaa adoo dareensan in wax badani ay jiraan oo ama dad ama tabasho badan ay jiraan, wax badan oo ay qabsoomeen, laakiin dee inay jirto wax badan oo wasiir ahaan markaad sheeganayso gaadhi cad aad fadhiista inay ku saaran yihiin. Dowladihii naga horreeyay way dadaaleen, dowladda hadda jirtaan way dadaalaysaa, laakiin inay jirto meel kasta baahidu way jirtaa, laakiin dhulkeenana way jirtaa. Intaa marka laga gudbo, waxaan rabaa inaan sheego, anoo sheegay ayaan dadaalkeyga iyo xabahay qabatay. Halkan aniga maanta roolkaygaan ciyaaray waxay ahayd markii waqtiyadii igu dambeysay wasiirka waxaan isku daynay inaan samayno events badan oo adduunyada ah oo markaa wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda qorsheyntu ay markaa roolal badan ka ciyaarayeen. Marka eventkan oo kale maanta kulliba aan kaftame, dee dadku waxay odhanayeen wasiirkii qorsheynta oo dee magac weyna Cabdiraxmaan nin la yaqaan, dee constituencygiisina waa constituency weyn oo waxa weeyaan waxa kaftanka aan idhaahda dee dad baa odhan kara war meesha maxaa loo koobay. Laakiin ideada hore waxay ahayd in fact inay business community de nooca Ismaaciil iyo dadkeenan kale fadhiya entrepreneursku iyo dadka businesska danaynaya inta laysku yimaado in la lafaguro sidii dadkeenani ay u geli lahaayeen ama laga wada hadli lahaa. Marka ideada marka hore saasay ahayd. Imiga dhowr wadan oo kale u qorshaysan oo bookingkii aan waaga horena samaynay. Marka anu markii aan ka degay waxaan idhi Cabdiraxiinow, lacagta maan soo celiyaa, lacaga meel la yaala ilaa toddoba shir baan abuuray, lix shir ma soo celiyaa mise maxaynu yeelaa? Dan wuxuu igu yidhi may shircu shirarka waan qabananahay waxba ya. Marka dee kaftanku ugu badan yahay malaha qof wasiirada qaar baxsan lahaa, laakiin waxaan aniga iga go'nayd inaan la shaqeeyo. Shirkana kuwaas buu qayb ka ahaa inaanu qabano. Markaan intaa ka gudbo, waxa weeyaan dalna ma horumaro, in dalna ma horumaro iyada oo aan private sectorkiisu kor u kicin. Ismaaciil baa badanaa aada u taataabto qof economiisa. Waxyaabaha qofka dadka dhalinyarteena yaryar ee dhulkii joogana role model u ah. In fact Jeff Bezos buu ka hadlay walaalkeen, ninka haysta Amazon. Ninka anu finance background baan ahay. Marka Ismaaciil wuxuu yahay dadka la quote gareeyo marka laga hadlayo fintech industry, marka laga hadlayo ama Forbes ha noqdo, jaraa'idada ugu waaweyn ee dhaqaalaha ka hadla, dadka adduunyada hadda la mention gareeyo marka fintech industry laga hadlayo. The forecast ama waxyaabaha la sheegana kolley ku fogaan maayo, laakiin wuxuu yahay dadka ajaanibka ah qof dadka ay eegaan. Marka Somalilander hadduu yahayna dadkeena dhulkii jooga waxaan arkay dad badan oo hiigsanaya oo arkaya oo alle haddii isagu sameeyey I can do that as well. Inama yaryaroo waxaad arkaysaa dhulkii markaan joogo anigu dhalinyartan la hadli jiray yaryar iyo aad ka soo baxda isku dayaya inay online business ay ku samaystaan. eBay bay copy gareeyeen, they do. Halkii qofku Dubay ka tegay iyagaa u keena aqalka agtiisa ahaa, alaabtii bay ku keeneen. Haddaad alaabta ku xumaato way celinayaan, iyagoo bartii joogay lacag ku samaynayaan. Marka waxa weeyaan in taa la badiyo oo dadkeena diasporaha la tuso inay wadankii waagii hore sida ay sheegayeen lacagta dadka waa lasoo diri jiray, laakiin waxa taariikhiyan muuqata oo adduunyada kale sideenan oo kale dadku diasporaha ay yimaadeen, dalal badan baa inaga horreeyay, ama Vietnam ha noqoto ama Pakistan, India ha noqoto, wadamo badan oo dadku adduunyada tageen ayaa jira. Laakiin markay jiil dhaafto, marka uu hal generation ka baxo, remittance waxaa la yidhaahdaa ah lifelineka la dirayo, generationka dambe uu bedelaa lifestyleka iyo qaabka wax u diro. Waxaan markaa soo gelanaa inagu 10 sano ka bacdi waxaan geli doonaa waqti lacagtan yar ee la dirayo ee ay xawaaladu dirayso haba badato haddee ay joogsan doonto ta ah ta familigu. Marka waxa weeyaan in markaa dowladda waxa ka go'nayd qaababkan shirarkan aan de hadda la qabanayo iyo kuwa soo socdaba iyo dee dowladda policygeygaba in markaa dadka la dhiirigeliyo oo la xasuusiyo, environmentkiina la sameeyo, investment climate waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, in qofkii ku dhiiran galo oo odhan karo wallahi opportunity baa bannaan halkaas wax ka bannaan. Laakiin dee dowladdu, waan la kaftama, walaalkeen baa yidhi in lanoo yeedho. Dowladdu badanaa kulli qofka iman mayso, laakiin waa inay dadku saa aad sheegayso intuu tago qofku marketkii market uu soo eego, wax badan baa bannaan, laakiin dee challenge badanna wuu jiraa. Marka taas inay markaa dadku halkan ka bilaabanto. Waxaan tusaale rabaa inaan yar taabto dadka ima uma lama odhan karo, laakiin haddaad imiga Holland oo kale waxaa ka jira iyo dhowr wadan waxaa la yidhaha diaspora for development, wadamada Ghana, Ethiopia, imiga Hollandiisku waxay soo saareen iyo dhowr iyo Denmark. Haddii qofku uu la soo shiraakoobo qof wadaniya, for example 1 million baan lacag badan weeyaan aad urursatay ee dad badan isku geeyeen 10 qof, qof wadaniya Hollandiisa ula tageen, waxay dhahaan 1 million baan haynaa, opportunitygana ka jira Ghana, wax ma nagu darsan karaysaa? Waxay bilaabeen Hollandiisku inay double ka dhigaan. Waxay yidhaahdeen, baarlamaanku ka dooday, waxay yidhahdeen why aan aid u siinana Africa haddii aan ka rabna dad noocan oo inagu dhex noolaaday oo caqligan la imanayo? Waayo markay wadankii maalgeliyaan shaqaalay abuureen. Waxay sameeyaan markaa imiga waxa la yidhaha diaspora for development. Waxaan qabaa anigu haddii dadaalkaasi inta la akhriyo, la dadaalo, wadamo badan oo noocaasa jira, inaguna Somaliland roolka waan geli karnaa. Imigadan waxbaa jira. Waxa kaloo waxa aad lagu farxaa, waxaa aad u soo noqday dhalinyar badan oon Hargeysa ku arkay oo dhulkan ka soo noqday, lacag badan aan sidin. Awal waxa la odhan jiray waa niyo maxaad la noqonaysaa qofka. Dad badan oo fikir la noqdaa jira oo balaa dalkii ku noqday. Marka taasina way jirtaa. Waxaan intaa kaga gudbayaa kuley hadalkii intaasaan kusoo gaabinayaa, laakiin in la dadaalo. Dowladdana waxaa ka go'nayd, anigu dee wasiirka hadda aada u taabtay, in business friendly la noqdo oo dowladdu ay businesska dhiirigeliso. Laakiin waxa xaqiiqo ah oo aan laga fursan karin, haddii aan businessku dowladda taageerin, labadii waa laba isku xidhnan. Haddii businesska imiga waxaynu ognahay oon secret ahayn, businesska awood badan oo koray 20kii sannadood. Haddii businessku markaa shareka dowladda ay kobcin waayaan iyaga laftigooga, oo in terms of in taxkii la bixin waayo, ama dee investment iyaga laftooda xil baa ka saaran qofka business peopleka ah, in markaa halkaa labadaasi balance noqdaan. Dowladduna markaa taasay wadaa. Waxaa kale oon rabaa halkan inaan waxoogaa khibrad ahaan aan sheego oo intii aan wasiirka waxyaabaha aan ogahay oo ah in ay jirto adduunyadii wadamadii kale iyo World Banki iyo Swedishka iyo wadamo badan in ay ka wareegayaan wixii la yidhaha direct aid, aidka wixii layna siinayay. Waxaan tegi jiray Nairobi, marka aan la hadlo Swedishka iyo Danishka iyo waxay bilaabayeen inay yidhaahdaan lacagtii war waxaan u bedelanaa private sectorka. De anu wasiir baan ahaa, dowlad matalay, marka waxaan de laga yaabaa inaan markaa idhahdo ceel baan u baahanahay, biyaan u baahanahay, dhakhtar baan u baahanahay. Laakiin policygoogii shift wuxuu u wareegayaa in private sectorka ay taageeraan. Halkaa dee opportunity baa ka ballaaran ee ka bannaan diasporaha dadkeena ah. Waxaa ka bannaan qofkii hadduu plan la tago oo uu Hargeysa tago. Hargeysa imiga intaasoo shirkadood, intaasoo Swedishka, Denmark, shuraak ayaa jiro invest gareeta small businesseska qof fikrad la taga. Intaasaan kaga baxayaa. Wasiirka waxaan leeyahay wasiir guuleyso, kusoo dhawow, waad mahadsantihiin markaa.
Aad iyo aad baynu usoo wada dhaweynaynaa wasiirkeena. Runtii waxaan leenahay soo dhawo wasiir, wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu kusoo dhaweynaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ugu horeyn aad iyo aad baan idiin salaamayaa mudane iyo marwooyinba, dadka halkan jooga oo dhan ee sharafta leh. Maqlaysan? Safiirka ugu horeeyo, wasiirka ugu horeeyo, aduu dadka madaxda oo dhan aad baan usoo dhaweynayaa. Ta labaad, actually waxaan islaa dee wax badan dheh, laakiin yani waa la wada yidhi. Okay. Waa baasha kule training bay u baahantay, ilaa wasiirnimadana waan ku cusbo. Wax badan baa la yidhi oo aada u muhiima. Khudbadda baa soo diyaariyay, laakiin waxaan malaya in laga maarmay, sababtoo ah dee wax laga tegay ma jirto. Waxaan markaa horta doonaya in yidhaaho yani diasporadu way ku wada mid nahay. Dee role weyn bay ka ciyaaray Soomaaliya, yani sanadaha uu sheegay Ismaaciil iyo kulli, yani waqti badan bay dee waddanka la soo tacaaleen. Yani inta badan waxay ku caawin jireen remittanceskaasuna dee functions badan lahaa, shaqooyin badan buu qabanayay, kaa biilka la cunayo, hadday noqoto school oo dee human capitalka la dhisayay, hadday noqoto dee waxyaaba badan oo kaloo tiray oo dee way jirtay. Laakiin hadda waxaa la gaaray dee heer yani loo baahan yahay in laga gudbo, isagoo iyadoona la discredit yani wuxuu taray faa'iidaha. Laakiin dee diasporada hadda waa yani waxaa muddo generation yani gap baa jiro, xitaa kuwa aynu dhalay imika waxaa laga yaabaa inaanay ayadaa lacag u diraa, waxaan ku dirayaa waa iska caadi, dee waa iska mindsetkii waa isbedelaya. Markaas all in all, yani waxa weeyaan waxaanu isla fahnay in ay tahay muhiim in laga gudbo remittanceski directka ahaa dee biilkun loo dhigayay livelihoodka ahaa ee maxaa loo gudbayaa? Dee investment in la geliyo, shaqo abuur. Yani qofkii hadda shaqa siiso dee uma baahna biil in loo diro. Markaas yani diasporadu waa capitalka ugu yani waa dee sourceka ugu weyn la doonaya, maadaama yani dowladda aan resource badan haysan, yani in dee diaspora trust fund la sameeyo oo la isu tago oo mashaariicdaha waddanka jira oo dhinta ay ka qayb qaataan. Actually imika dee yani waxaa laga yaaba qof inuu isla xaggaad gashataa lacagta haddii diaspora isu timaado. Yani waxaan ku guuleysanay inuu sameyno Somaliland National Development Plan wax la yidhaaho oo 2017 to 2021, oo ay ku qoran yihiin sectorska priority-ga oo dhan, sectorska la doonaya in laga maalgeliyo ee dee investment u baahan ee yani marka kuwaxaasoo dhan waa available oo dataas way jirtaa, yani sectorada la doonaya in la geliyo. Waxaa kaloo la sameeyey in environmentka enabling ama investment climatekiina la wada sameeyey, siduu sheegay wasiirku. Marka labada haddii lasla helo dan marka 10 nilood diaspora isu timaado oo yidhaha xagee u gelina lacagtaas, actually dee waa la helayaa yani meeshii potentialka ahaa. Marka yani actually de wixii waa yaalaan, yani in lacag intaa in dee sidaa mindsetka la yidhaho war maxaynu yani loo fakaro de waddankii naga waa in shaqa abuur in loo sameeyo. Industriyadu way badan yihiin. Yani wasiirku wuxuu sheegay in agricultureka oo kale uu yahay meel very attractive ah oo yani wankaa yar aad korisaa dee $140 yani within 4 months, yani dee wax cajiib oo markaas yani waa all areas, tourismka ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahaa, transport industryga and mining industry, yani all these are available. Waan hayaa, laakiin actually loma baahna. Markaas yani in commitmentkaa la nimaadnaa muhiima. Yani dowladdiina waa idin caawinaysaa oo yani Minister of Planning, as a Minister of Planning, yani the actual sectoradaas oo dhan waan haynaa, priority sectors. Haddii qofkii hadduu yidhaa xaggaan lacagta gashadaa, dee waa la helayaa in yani guidance in la siiyo oo technical guidance la siiyo oo lagu ilaaliyo. Wuxuun baa muhiima in yani concerted effort la isu geeyo, oo sababtoo dee rajo kale Somaliland ma leh aan yani diasporada ahayn, skills hadday noqoto oo dhulkii lagula noqdo iyo hadday capital investment tahay. Dee waxaan malaya in meesha resource reserve qulan haysan uu yahay diasporada. Marka waa formidable, yani waa wax dee wax muhiim ah oo aynu we have to capitalize on that. As a dowlad ahaana Priority waxaan leenahay national development plankaas, yani areas baynu identify garayn oo consultation weyn la sameeyey oo la yidhi keebaa ugu muhiimsanaynu, yani maxaa inoo priority-ga waa, yani waa la wada sektaradaas oo dhan waa la prioritize gareeyay, waxay ku yaalaan development planka, waa la helayaa. Markaasna dee waxa weeyaan in markaas yani saa la sameeyo. Actually, yani waxaan soo lahaaba dhe waa la wada yidhi, marka there's no need of
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ama dadka naafada ah in aan kelmadiisa siiyo, iyadoo waqtigeenu uu dhammaaday oo aan waqti badan aynaan haysanin, bal hase yeeshee cashadii baa inoo diyaaray. Iyadana soo dhawow Cabdiraxmaan, anaa kuu qabanaya mikrofoonka, ii soo dhawow.
Video caadi waan qabsan karaa, waa mahadsantahay. Bismi illah, alxamdulilah. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, gaar ahaan wasiir Cabdiraxiim iyo dhammaan wasiirada kale ee kuwii hore iyo kuwa iminka joogaba iyo safiirka runtii inoo suurtageliyey inaynu munaasabaddan isugu nimaado. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan mar labaad idinku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Intaa kadib, magacayga waa Cabdiraxmaan, saan idiin sheegay. Xilka aan xilna waa ka aan hayay ee la idiin sheegay, laakiin waxaan jeclahay bal caawa runtii anaa fursadda ka faa'iidaysanaya angle kale oo aydan ka eegin maaragtay inaan iyar toosh ku qabta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad dhammaantiin ka hadasheen doorka qurba jooggu ay ka qaateen dib u dhiska qaranka Somaliland, dhaqaalihiisa, quruxdiisa, dowladnimadiisa iyo runtii dhammaan arrimaha jira oo dhan. Runtii waa guul weyn oo aan la dafiri karayn. Beryahan dambena ummadu waxay ku kala hormareenba runtii waddamada markay saasa kale u burburaan, qurba joogta ayaa runtii waddamada soo kicisa oo mataqaanaa soo gaadhsiisa meel ay dib u noolaan karayaan runtii guud ahaan Soomaalida. Markaa qodobkaa runtii fursaddaa waynu helay, si wacan waynu uga faa'iidaysanay, laakiin mushkilad kala jirta aan arkayaa runtii oo iyadoo taas aan la dafiri karayn, markaynu u soo noqono Somaliland iyo waayaheeda, Somaliland maanta waxa weeyaan waa 59 jir weeye, soo maaha? 60kii hal sana uga hadhay. 60 sannadood ummad jirtay oo aan maanta hal dowladeed oo la aqoonsan oo aan qaran aqoonsan, aan qaran la aqoonsi aan ahayn ayaynu horta taagannahay. Waxaasi taasina waxa weeyaan dee waynu garanaynaa runtii positionka aynu taagannahay oo Somaliland, yes, dowlad baynu nahay, wax kasta oo nidaam dowladeed ah waynu suurto gelinay, haddana macal asaf ma hayno wixii aynu doonaynay iyo goolkii aynu runtii mataqaanaa ku noqon lahayn aynu ku soconay runtii maynaan gaadhin. Waxaa markaa anigu runtii aniga oo qodobkan aad iyo aad u soo dhaweynaya aan jeclahay inaynaan ilaawin positionka aynu taagannahay oo wax kasta aynu ka hormarino sidii aynu u noqon lahayn qaran dhammaystiran oo adduunyada laga aqoonsan yahay, oo wax kasta oo aynu qabsanay iyo wax kastaynu nahay aan maalin walba inay meel uga soo hanjabin runtii. Wax alaaliya waxaynu samaysanay waxaa lagu kala daadin karayaa waqti kooban haddii inaan ka diyaar garoob runtii. Qodobka labaad waxa weeye, qurba joogta ma waxay ku yacnaa ka qayb qaataan oo keliya waddanka quruxdiisa iyo maalgashigiisa? Maya, wax kalena way ka qayb qaataan runtii. Dowladdaa dhan ee imika inoo jirtaa intii aynu 30-kaa sanadaynu soo noqonnay waxay halgan kula jirtaa siday u dhammayn lahayd mashaakilaad gudaha runtii. Ummadduna waxay ahayd hadday wax horoo fara badan inaga dayacmeen oo ay inagaga dayacmeen mataqaanaa kala daad berigii dee labada nidaam ee legdamaya, nidaamka reer guuraannimada iyo nidaamka casriga ee dowladnimo ee legdamaya ilaa iyo 60kii dusheena ku legdamaya ee had iyo jeer la legdaya ka casriga ee dowliga ah, bal inay aqoonta u hiiliso kan casriga ee dowladnimo, ma garanaysaayo, kan qabaliga ee dee xaggii taariikhda hore in la minimaasgareeyo roolkiisa runtii. Kala daadsanaantii habkii dunya dhaqashada iyo kala dambeyntii dowladnimada lahayd baa isku dul haysto. Diryankaa maqlaysaan dagaalkoodii waa gaariye. Waxaa kale oo nimayo jira dab iyo dhagaxa la iskuma dhufta kala dhowr soo calis ugula maayin dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane.
Mushkiladdaas waxaan runtii anigu codsan lahaa in ay aqoonta aynu barannay iyo experience-ka aynu dhaxalnay inuu meesha ka saaro ummadda waxaan aan waxba u tarina baabi'inaya runtii. Nebiguna wuxuu yihi dacuuha fa innahaa muntina. War bahashaanimayo ummadda ha laga wacyigeliyo. Qofka inanka maanta jooga hawdka ee waxa weeyaan ama meelaha kale jooga, markuu tii casabiydii jaahiliga qoriga kula cararo, dhammaanteen waxaynu ugu hiilinaa halkan baa laga dira lacagaa loogu hiilinayo. Marka aqoonteeniisa weli inankii hoggaamin maayo reer miyiga ahaa. Qodobkaanimay waxaan odhan lahaa runtii daran ha loo yeesho oo qodobkaa ha laga guuro. Dowladnimadana fursad ha loo siiyo, bal hoggaanka marba la doorto inuu focus gareeyo oo awoodda isugu geeyo sida ummaddan meel u gaadhsiin lahaa runtii, oo ha laga daayo enerjigii dowladda oo dham inuu ku baxo mashaariic mashaakilaad gacanteena aan ku create gareyn runtii, aynu ku create gareyn aynu ku abuurnay innagu. Nimay qodobadaasi baa waxaan markaa qodobo muhiim ay yihiin. Hal qodob baan ku darsanaya idinkoo iga raalli ah. Anigu waxaan ahay raggii ku indhabelay xoreyntii waddanka. Saddex jeer baan ku dhaawacmay, marna gacantaaba lagu qabtayoo 48 hours baan dead body ahaa baan kulmada dhex yaalay moogta. 1990gii maalintii Balligubadle la qabsaday, dhaawacii lagu qabsaday baan ka mid ahaa. Markii aan soo dhoofay ee halkan aan nimi 95kii, waxaan dib u dee habeeyey noloshaydii, waxbarashadeydii, waxaygii. Dabadeedna waxaan ka fekeray markaan ogaaday dadka indhaal inay wax baran karayaan, oo ni maxaa taro noolayaashiinii berigii hore dowladdii in soo maray waxba bari waayeen. Waxaynu ka hadlaynaa yacnaha dee doorka qurbajooga ee contributionka waddanka, soo ma? Berigaa laga bilaabo waxaan sameeyey organisation oran jiray Horn of Africa Blind Society. Dabadeedna waxaan ka furay 2005kii iskuulladii indhoolayaashu wax ku bartaan Burco ilaa iyo Boorama. Fartii indhoolayaashu af Soomaaliya iyo tii iyadoo Ingiriisa lagu dhigi jiray. Ardaydii beriga aan ka soo ururiyey gidaarada ee indhaala ayadee nolosha waxba kula hayn, maanta qaar baa qaranka u shaqeeyey hay-adaha madaxa banaanba runtii. Berigaa anigoo haddaba hawshii wada oday Robin Story la odhan jiro halkan jooga maaragtay Sheffield ayaa igu yidhi, war qorshaha Somaliland ee qadiyadda naafada horta waa maxay buu igu yidhi moogta. Dee waxaan ku yidhi ma jiraba. Berigaasaan ogaaday inaan organisation waxba ka qaban karin baahida meesha ka jirta. Ilaahay ha xifdiyey President Riyaale berigaa joogay. Waxay igu kaliftay inaan siyaasadda gala arrintii, ilan qof kasta ujeedduu ka leeyahay baash soo ma inaan bulshada baro qofka indhaal inuu wax baran karayo, inuu hadli karayo, inuu xil qaban karayo, inuu mataqaanaa uu yahay dee qof ila meesha laga tamaraya maskaxde. Berigaa waxaa lagu soo dhigi jiray waraqaha shaqada marka la xayeysiinayo, qof lixdiisii laxaad qabaa soo doonanaya shaqada moogta. Haddaad gacan yar la adayo aad wax kasta soo baratay, lix laxaad baa laga eegaya moogti. Waanu bedelay alxamdulilah. Maanta waxay markaa soo gaadhay berigaas President Riyaale runtii aad buu ila shaqeeyey. Waxa berigaa aanu sameynay waxa la yidhaha Somaliland National Rights Commission ayaanu sameynay, Disability Commission Rights admaha noocaas ahaa. Dabadeedna markii uu magacaabay madaxweynihii oo xisbiga udubna aadaan ugu shaqeeyey runtii, ayaa waxaa dhacday halkan baan kusoo noqday. Odaygii David Blunkett iyo team la shaqeeya marka advisors adigu ii ahaa waxay igu yidhahdeen, war dadkiina street ka dawarsanayaa Rights Commission uma baahnidine, waxay u baahan tihiin in waxaan ama wasaarad laga dhigo ama laga dhigo mataqaanaa wax kale oo dadka wax lagu qaban karayo moogta. Dib baan ugu noqday. Dabeedna waa kii Kulmiye helay adigu doorashadii Kulmiye berigaa. Markaa dib baan uga fadhiisto, lamaan shaqeyn runtii oo udubtii xag jirka ahayd baan ahaa moogtii iraadiga yaroon. Marka ayaan si wacan baan isu garanaynaa moogtii. Markii dambe adigu Maxamed Xaashaa i yeedhay maan adigu markaa kuma dhiirin runtii, laakiin Waddani baan markii dambe galay, xogeyaha samafalkee dareerka naafada noqday. Haddana adigu waan ka guuray, Kulmiyaan finally soo fadhiistay mar labaad moogta. Kulmiye waxaan ugu jira anigu hal qodobun baan nin walba hoos tegayaa moogti. Waxaan xaqiijinayaa waxa weeye War dhinacan dadkan la dhisaya iyo dadkan la dhisayo dee had ceeb bay ku tahay aqoonta aa barateen iyo ummadnimadeenna iyo dowladnimadeenna. Haddii waddanka resourcekiisii iyo wixiisii oo dhan dadka inta xooggan ay qaybsatay, moogta miyaana ceeb inagu hayn? Waxaan kaga baxayaa Siilaanyo saddex qodob buu kaga tegay. Runtii aad baan madaxweynaha u mahadinayaa. Wuxuu sameeyey Somaliland National Disability Policy waxa la yihahdo. Wuxuu sameeyey sanad walba 40 qof oo shaqaalaha in mataqaana la qoro oo naafo ah. Wuxuu kaloo sameeyey guri kasta loo dhisayo in loo sameeyo dadka disableka inay geli karayaan. Madaxweyne Muusena markii aanu heshiiska ku galay, dhiirka ku galay, mataqaana kulankayga horreeyaan xisbiga ku biirayay, waxaan ku haddaad hawshaa wax ka qabanaysa, yes, waan gelayaa xisbiga, haddii kale mid baan sugayaa qaban doona. Sidii baanu ku heshiinay. Iminkana advisor baan hawshaa uga ahay. Waxaananu gacanta ku hayna hay-ad qaran oo naafada qaranka ay leedahay oo dhammaystirta dhammaan qadiyaadka qabyooyinka ku jira dadka naafada ee aan codka lahayn ee guryaha hoos jiifa ee mataqaanaa u baahan gacanteeda ka jirin. Waxaan kaga baxayaa halkan waxaa yahay Hodan iyo Cabdi Cali ku jirto, Mustafa Kelle ku jiro iyo in badan oo ka mid a. Runtii dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa, war waddanka ka qayb qaata dib u dhiskiisa sidaa uga qayb qaadateen horeba, kuna dadaala waddanka mataqaana in laga shaqeeyo sidii loo iibin lahaa qadiyadda Somaliland ee ayaan iyo loola shaqeyn lahaa arrimaha dibadda wasaaraddaas, isla markaana ereyada aan cidi waxba ka qabanin ogaada nimayo inay idiin baahan tahay moogta. Aad baa mahadsantihin. Thank you.
Aad iyo aad buu Cabdiraxmaan mahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaynu caawa oo dhan ka hadalno dalkeena iyo dadkeena iyo ummaddeena sidaynu u dhisi lahayn. Hase yeeshee runtii waxaa halkan inoo yaalla cashadii oo runtii ay dee soo diyaariyeen, albaabkana keeneen. Waxaan ka cudur daaranayaa qof kasta oo aanan mikrofoonka u dhiibin ama aanan ku simin. Waxaan leeyahay cashadii ayaa inoo diyaara, albaabkay taagan tahay, giddigiin raalla iga wada noqonaysaan. Magacyo badan baa safiirku iisoo gudbiyey oo inay hadlaan ay ahayd halka kan ama halkan igu qoran, hase yeeshee timekaygii iyo waxay yeelan waayey iyo magacyada halka ku qoraa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba casho wanaagsan, casho sharaf wanaagsan, hawl wanaagsan iyo wada jir insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadda gacanta ku haysa dalkeennii iyo ummaddeennana wax badan ku celiya oo aan asaga jecelaya inuu magaciisa iyo hay-adda ama ururka uu ka soo jeedo uu ii sheego inaan kusoo dhaweeyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhowo walaal Cabdiraxmaan.
Waan dhawey, aad iyo aad baa mahadsantiin chance-ka maanta na siiseen laisku soo dhaweeyey jaaliyadda Somaliland oo dhan ee joogta waddanka Ingiriiska. Anigu waxaan ka yimid magaalo la yidhaha Birmingham oo 150 kilomitr bay noo jirtaa. Markaa tan daraaddeed buu yimid arrintan. Anigu waxaan u shaqeeya organisation la yidhaha Brand Somaliland. Brand Somaliland waxa weeyaan waa shirkad Somaliland tusta oo muujisa meel investment lagu samayn karo, meel dalxiis loo soo tegi karo, meel la degi karo. So waxaan champion karnaa everything to do with Somaliland, hadday noqoto qoraalka oo kale, hadday noqoto wixii laga hayo, fikrada laga hayo oo kale. So Somaliland ma champion karana. Anagu jaamacadda University of Wales lecturer baan ka yahay. So waxaan doonaya insha Allah jaamacadahaas oo kale inaan kusoo xidhno waddankeena si tacliinteena iyo maxaa la academic sectorka iyo scholarshipkana u badana waddankeena.
Cabdiraxmaan, dhinaca kale, dhinaca dalxiiska dalkeenna iyo quruxda dalkeenna maxaa ka qabataan?
Runteeda la sheego, tourism haddaan ka hadlayno waxa weeyaan waa industry ah $7 trillion. $7 trillion kaas Africa 5% bay ka haysataa, Europe 30%, America waa 20%, indhayartii Chineska iyo waddamadaas Asia loo yaqaanana waa 15%. Marka Africa oo dhan waxay wadaagtaa 5% oo weliba u kala badan tahay dhinaca North Africa iyo Sub-Saharan Africa. Marka laga hadlayo waxay badan tahay South Africa. Marka runtii inaka wax yar bay naga soo gaara oo ah dhinacan diaspora. Iminka sanadkiiba waxayna soo waddankeena yimaada 32,000 oo dalxiistayaala oo hadday ka yimaadeen Ethiopia, hadday ka yimaadeen airportada amba maxaa la dhinaca badoo kale. 32,000 tourist ba waddankeena yimaada oo diaspora u badan yihiin inta badan. Indirect contribution oo ku sameeyaan hadday hodheeladii joogaan. Wadiga arkay iminka hadda muuqaalkii magaaladii isbedeshay, gaadiidkii isbedelay, traffickii isbedelay.
Waxaa arki doontaa haddaa suuqa Hargeysa dhex martid iminka, dee intaasoo indho yar arkaysa, intaasoo Hindi baa arkaysa, intaasoo qof oo waddamo kale China ka yimaada arki doonta markaas.
Waxaynu caawa halkan ku hadalhaynay dhinaca investmentka ama maalgashiga. Maxaa la yidhaahdaa, maxaad u malaynaysaa waxyaalaha ugu badan ee aad isleedahay waddankeenna iyo dalkeenna waa la maalgashan karaa inay ka mid yihiin oo kale?
Absolutely. Iminka waxaan la xiriirnay inamo hodheela kule waddanka Rwanda, aan doonaya waddankeena ina keeno kale. Meel kasta tourism runtii uu kala duwan yahay. Eco tourism baa jira, green tourism baa jira, adventure tourism baa jira. Way fara badan yihiin dhinacii la gelin karo maxaa la investmentka oo kale. Laakiin intaan investment la sameyn, waxaan u baahanay sectoryada oo dhan in isku xidhno, sida silsiladda, sida hadhow informationka wadaagaan, customer serviceka wadaagaan, qualityga wadaagaan oo kale, trainingka loo siiyo. Weliba dee sanad kasta intaasoo kunoo dhalinyar baa jaamacadeena ka soo qalin jebisa oo u baahan shaqo, oo u baahan training, oo u baahan maxaa la yidhahaa training oo laysku xidho. Runtii waddankuna dee Hargeyso keliya maaha, waddanku wuu ballaaran yahay. Marka concentration sina maaha Hargeyso keliya, waa Berbera, waa Boorame, waa Burco, waa Lascaanood, waa meel kasta. Marka in diiradda haddii jeer ku ayno maaha Hargeysa. Tourismka dhinacan badda iminka nagu badan doona, laakiin waxaa loo baahan dad specialist oo ah oo fursadaha soo bartay.
Aad baad mahadsantay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya walaal. Axmed oo runtii dhalinyarada firfircoon ee reer Somaliland ee UK ku nool aan kusoo dhaweeyay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawaala TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa dhowahay Caynawe, asalaamu calaykum.
Halkan waxaa laga hadlaya caawa aynu xafladan isugu nimi investment ama dalkeenna maxaa lagu maalgashan karaa, maxaa dib loogu celin karaa, maxay dhallinyaradu xitaa maalgashiga iska dhaafa ay ku celin kartaa, dib ugu celin kartaa muruq iyo maal iyo maskaxba.
Horta wallaahi Caynaawiyow, waa barnaamij fiican. Waxaan arag waan dhegeysananay wasiirada iyo odayaasha sharafta le meesha isugu wada yimi. Waxay u baahan tahay arrinkan inaana fadhiisto face to face oo dhallinyarada especially UK joogta ee oo ururada ka mid ah in isugu yeedho oo wasiiradu markay yimaadaan oo kale meetino special u qabtaan. Waayo investment ma aha Somaliland halkay marayso for 27 28 27 years soo maaha, halkay 29 halkay maraysay halkan ka filaynay isma laha. Haddaan runta ka hadalno, annaga waxaanu aragnay inay meesha yeela jirto mismanagement oo dowladda way dadaalaysa, maasha Allah, waanu ku taageersannahay, laakiin halkii aan ka sugaynay inay joogto iyo halkay marayso wax badan noo sheego aynay maybe annagu aanu arkayno iyagu arki karayn. Marka wasiiradu way fiican yihiin inay yimaadaan oo arrinkan oo kale noo soo bandhigaan. Waxaanu ogaanay halkuu inankii ugu dambeysay hadlayey isaga hadalka ku soo jaray oo wuxuu yidhi investmentka and annaku ma baahnin, waa dadka dalkii jooga ee investmentka u baahan. Haddee dowladdu waxay ku leedahay iminka visionka, wasiirka wuxuu yidhi, waxaanu ka hadlaynay, wuxuu yidhi kalluumaysiga aad buu adduunka nagu baahan yahay. Dowladdaa naga rabay inay kalluumaysiga soo saarto, ay u samayso logistic dibadaha u diri karaa. Qof shakhsiyina ma samayn karayo, qof shakhsiyina inay u xidhnaato maaha. Waa dowladda ay investmentkaas ay ku laabato dalka iyo dadka ay ku laabato. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay, wasiirkana waan soo dhaweynaynaa. Wasiir aad u sharaf badan oo ixtiraam badan buu noola egyahay. Waanu na shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dee waxaan leenahana insha Allah Ilaahay ha u fududay xilkaas.
Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Goobtana joogay inta badanna ka qabta howlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somalilandba, Hodan, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya TV-ga qaranka.
Mahadsanid Caynaawi, waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad mar walba diyaarka ugu tahay howlaha qarankeenna ee aad baxdiya dhacdo meel kastoonu joogno aanu shaqo ka hayno, adiguna aad diyaar, adig iyo saxaafaddaadi noo diyaar tihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Caawa waxaynu joognay investment ama maalgashi baynu ka hadlaynay. Adigu maxay kuula muuqataa hawshan ee caawa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta hawsha maalgashigu waa hawl aynu u baahannahay haddii aynu nahay reer Somaliland, waayo dhaqaalaheennu hadduu kobco horumar bay dowladdeennu gaaraysaa. Kobaca dhaqaaluhu waxaa kaluu sameeyaa in qabyaaladan kor u kacday inay hoos u dhacdo, waayo qof walba dantiisa iyo interestkiisa ayuu eeganaya. Taasi waa mid. Ta labaad, anoo ka faa'iidaysanaya mikrofoonkan caawa Caynaawi oo aad siisay, waxaan hambaliyo aan la soo koobi karin hawada u marinayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo odayaashii, cuqaashii, suldaanadii, ganacsatadii iyo dadkii mas-uulka gaarka ah iska saaray si ay uga midho dhaliyaan nabadgelyadii inagu rafatay ee inoo jiitantay inta badan inay soo gebagabeeyaan. Waxaanan leeyahay guul, Guul Ilaahay agtiisana waad ka heli doontaan nabadgelyada aad dhulkeenna ka islaaxiseen.
Aad baad mahadsan tahay, Hodan, aad baad mahadsan tahay. Gabadh dhallinyaro oo kale oo reer Somaliland oo runtii goobta joogtay, aad baan kuu soo dhaweynaya. Adigoo magacaagana igu bilaabaya, TV-ga qaranka ayaan kugu soo dhaweynaya.
Thank you, aad baad mahadsan tahay. Magacayga waa Nashaad Cabdilaahi. Waxaan jeclaan lahaa ka yidhaahdo halkan waxay hortay dowladdu wadda uu fiican yahay. Wadankii in dhaqan economic la geliyo, in lacag la geliyo way fiican tahay, laakiin mid baan doonaya idhaahdo ta doonayana waxa weeyaan meesha markaad imika saa u eegtid, dhalinyaro ma joogto. Okay, waxaa la sheegayaa nin baa hodheel dhistay, mid kalaa guri dhistay, mid baa malcaamad dhistay, mid baa library dhistay, but I don't see dad yaryaroo dhallinyaraayoo doonaya in wadankii la dhiirigeliyo. Dad waaweyn oo iyagoo waaweyn halkan soo galay, waxoogaa save gareeyay, wadankii ku noqday baan arkaa. Ma arko dhalinyaro lasoo dhiirigelinayo laleeyahay wadankii. Runta haddaan kuu sheegana, dhalinyarada imika halkan jaamacadaha ka baxay ee businessyada haysta, we only concentrate here. Halkan baa gurigayagiya, because ma jirto soo jiidasho wax u dhexeeya dowladda iyo dhalinyarada wadamada Yurub oo odhanaya kaale wadankii systemkan baa loo marayaa, investmentkii waxaan baa ka available ah. Everybody's using an example of hotel beri hore la dhisay. Dhalinyaradeennan in laga qaato advantage oo dadka lasoo jiito oo loo sheego waxa available ah oo iyaga interest ay gasho. Waddan kasta dhalinyaradii baa dhisa. The diaspora halkan jooga dhalinyaradooda waa educate dadka ee good shaqooyinka haysta ma garanayna system u marno. There's nothing welcoming kula soo dhawow, systemkan baan haynaa. Okay, opportunity way jiraan, laakiin what is the system? Who's responsible? Who do we go to? Clueless baan waxaan oo dhan ka nahay. And sidaad arkaysid xafladdu, it just looks like dad waaweyn xafladu. Intaas ma doonay ka idhaahdo ba.
Waxa ma laga yaabaa in ay tahay xafladaha noocan oo kale inay bilowgeenni yihiin oo ay loo jeedo in intiinan oo iminka dhallinyaro la soo casumay oo maanta goobta fadhiya oo ka badan ilaa 20 qof oo dhallinyaro ishaan ku dhufanayo inay yihiin albaabkii ugu horreeyey oo idinkuna ay iminka iswargelinaysaan oo aynu nahay inaynu dib u wada fadhiisan karno reer Somaliland oo dhallinyaradu hagayso ama ay hogaaminayso wixii xafladahan ka dambeeya oo ay investmentkan maanta loo qabtay uu yahay bilowgii ugu horreeyey? Saa ma u aragtaa?
Absolutely. I mean, to be honest with you, I have waan tegay xafladooyin hore oo similar to this oo Soomaalideen iyo la soo dhaweynayo economicgeeni waxaynu investmentkan wadankii ku samayn karayno, laakiin somehow there is a huge gap between dhallinyaradeenna iyo waxqabadka wadankii u baahan. Ma jirno. Waxaynu u baahan nahay urur u dhexeeya dhallinyarada iyo dowladda oo soo hagaya dhallinyaradii, xafladihii usoo samaynaya, nala shaqaynaya, wax badan noo macnaynaya. Dad badan oo wadankii tegin baa jira oo investment jeclaan lahaa inay geliyaan, laakiin systemkii haynin. So well done, way dadaaleen, si fiican bay u socotaa, laakiin I would just say let's focus on the dhalinyarada.
Marka Message-ka aad gudbinaysaa waxa weeye dhallinyarada xafladaha noocan oo kale ah iyo xaflado kale gaar loogu qabtaba ha la soo casumo si ay u fahmaan dariiqa ay u mari lahayn dalkooda iyo dadkooda.
Absolutely, ha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Thank you very much. Thank you.
Roode Maxamuud oo ah runtii u dhaqdhaqaaqayaasha qarannimada Somaliland oo runtii ku nool dalkan Britain, communitiyada reer Somalilandna madax ka ah, mas-uul ka ah, aad baan kugu soo dhaweynaya TV-ga qaranka.
Mahadsan tahay.
Caawa iyo xafladda balada ka waran iyo sida maalgashiga loo samaynayo dalkeennii iyo dadkeennii iyo waxaad doonaysa in lagu celiyo dalkeennii ee kuu muuqda waa maxay?
Hay walaalo, horta waad mahadsan tahay runtii. Banaa imaatinkan aad iyo aad iyo aad buu qiimo badan yahay. Uma malaynaya inaynu hore runtii iyadoo wadatashi aynu samaysanayno oo ay wasiiraduna inoo warbixinayaan opportunity yaalla inaynu la kulanay. Anigu shaksiyan waxaan ahaa markii 1995 dadkii ugu horreeyay hay-adaha geeya anigoo Ingiriiska tegay. Markaa horta qurba joog wadankii diaspora wadankii ku noqday dadkii ugu horreeyay baan anigoo waliba international staff ah. Wasaaraddan qorsheynta maanta aynu joognaano iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ka mid ah ayaan anigu tegoo laga shaqeeya. Waxaanan ahaa dadkii runtii mushkareeyey ee maxay ahayd mas-uulka ka ahaa in laga saaro wasaaradda arrimaha dibadda iyo iyada la kala saaro, wasaaradda qorsheyn laga dhigo. Inay iminkana ilaa 5 year balaankii aynu haysano waa wax aad iyo aad loogu farxo. Halkan aan communitiyada ka shaqeeya, laakiin anigii backgroundkayga dee waa development, wadankii kama qoob qaado. Ururka Saafi aan haysanaa abaarihii ugu dambeeyey runtii wax badan bay ka qabteen oo ahaa emergencygii, laakiin haddana recoverygii. Marka haddii wax laga tegey, anigu mid baan islahaa su'aalaan islaaba la isweydiin, laakiin haddii wax laga tegey, dadkeena 60% waa reer miyi. Marka investment laga hadlayo, beero laga hadlayo, waa inuu miisaanaadaa.
Dadka xoola dhaqatada, dhulkii daaqa ahaa iyo beeralayda waa in loo kala saaraa. Taasaan anigu tabayaa runtii oo aanay cidna ka hadlin. Marka definitely waa inay jirto. Xoolaha waa maxay? Xoola dhaqataynu nahay inagu, waa halkaasaynu ka duulaynaa. Beerahaynu haysanaana waa agropastoralism. Mar walba xoolaha beerta yar xataa xoolaha ku jira. Inaynu halkaa labada ka fakarnaa wanaagsan maalgashiga, inaynaan maalgashi dibadda ka imanayo dadkii xoolaha ka qaaday. Iminka dhibta ugu badan taallaa waxa weeye magaalooyin cusub oo samaysmay, tuulooyin cusub oo samaysmay, beero badan oo dadku ku yaaceen oo weliba kuwa conflictka keenana ah. Marka inaynu taa ka fakarnaa runtii wanaagsan, aynu ku darno waxyaabaheena.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan jeclaystay in aan la kulmo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland fadhida dalkan Britain, Marwe Ayaan, markii xafladdu dhammaatay, si ay bal hadda xafladdan caawa oo ahayd xaflad kulmisay mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland waanay ka dambeysay agaasimkeeda iyo runtii xafladdan quruxda badan ee safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hogaaminayso Ayaan. Caawa iyo xafladdu sidebay u kuu dhacday ama aad u aragtaa?
Asalaamu calaykum. Runta waxay ahayd hididiilo iyo himilo wanaagsan, kulan leh in ummadda reer Somaliland sidan ballaadhan iskugu timaado, iyagoo xisbiyo, xukuumad, maxaa la yidhaahdaa, ganacsato, shacabweynihii, jaaliyadii guud iyo jaaliyadii gaar, maxaa la yidhahda, dadka howlo kala duwan oo aad iyo aad qiimo u leh waddanka ka haya iyo qaar ku tala jiraba, inay meesha iskugu yimaadeen ka hadlaan kaalinta ay ka qaadan karaan dalkii in la maalgashado. Wasiiro hore sida Cawale Shirwac oo kale, wasiirka hore planninga, waa farxad gaara iyaduna sii leedahay wasiir tegay iyo wasiirkii jooga oo isku shaqo ahaa inay madal ka wada hadlaan, ay wada joogaan. Marka runta dareen maaragta aad u wanaagsan in maaragta ummadda reer Somaliland ay siyaalo badan usoo caafimaadayso, ay rabto inay ka wada fakerto. Maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi maalintiina habar habar, galab oday habeen habar habar. Marka inay ka wada shaqayso maalinimadii, ummadnimadeeda, qarannimadeeda, dalkooda siday wax ugu celin lahaayeen iyagoo wada socda oo maxaa la yidhaahdaa mucaarad iyo muxaafid kala lahayn. Wasiirka arkay guddoomiyihii xisbi mucaaradka weyn Maxamed Cali Waatu nala joogaya iyo qaar fara badan oo xisbiya mucaaradka ahba iyo xukuumaddii. Marka anigu runta wax weyn baan u arkaa. Waxaan u arkaa haddii sidan lagu sii wado oo ummaddu kulamadan caynkana aynu badinno, in ay soo noqonayso sidii mar ummadda reer Somaliland ahaan jirtay, ay ummad dhisan oo meel wada jeeda. Marka aad midaysantaad meel wada jeedid baad cid walba adiga dalkaaga waad ka shaqayn kartaa, arrimahaaga waad dhammaysan kartaa, cid dibadda ah kuma soo haweysanayso, iska badaa inay maxaa la yidhaahdaa kaa guulaysatee. Marka runta wax weyn oo farxad iyo sharaf intaba inoo ahayd.
Aad iyo aad baan runtii kugu hambalyaynayaa howlaha badan eed qabateen. Labadii xafladood ee ugu dambeeyey ee jaaliyadda reer Somaliland ay isugu yimaadeenna waxay ahaayeen xaflado aad iyo aad u qiimo badan oo intaba aad adigu ahayd farihii ka dambeeyey ama maskaxdii ka dambeysay. Aad baan kugu mahadnaqaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Caynaawi.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa runtii waraysyadii yareed ee gaarka ahayd ee aan ka qaadayey dadkii isugu yimid xafladdii quruxda badnayd ee lagu soo dhoweynayey wasiirka qorsheynta qaranka, oo runtiina lagaga hadlayey investmentka ama maalgashiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga iyo Guuleed aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.